Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno qorshaha horumarinta dhaqaalaha dalka, kaasi uu marti noogu yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Waxaan barnaamijkeenna diiradda ku saari doonaa guud ahaan hanaanka maaliyadda dalka, caqabadaha jira, qorshaha horumarinta maaliyadda dalka, arrimaha deyn cafinta iyo guud ahaan istiraatiijiyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota ee ku wajahan guud ahaan hanaanka maaliyadda ee Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo istuudiyaha nala jooga islamarkaana ka jawaabi doona su'aalaha la xiriira ee barnaamijkeenna maanta. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa dhalinyarada halkan fadhisa ee wiilal iyo gabdha isugu jira, intooda badan ah bahda waxbarashada iyo aqoon-yahanada, aan rajaynayno inay su'aalo ku saabsan mawduuceenna weydiin doonaan wasiirka, aragtidooda la xiriira hanaanka maaliyadda dalkana ay la wadaagi doonaan wasiirka maaliyadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Wasiirka ayaan mar kale soo dhaweynaya. Doctor Cilmi, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay, waana idin salaamay.
Waaya, su'aasheeda koowaad waxay tahay, Doctor Cilmi, muxuu yahay qorshaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Marka hore waad salaamantihiin stuudiyaha iyo Universal iyo dhammaan muxuu ahaayey bahdana daawanaysa iyo dhalinyarada kasoo qayb kale runtii iyo aqoon-yahaniinta. Dhammaantiin waad salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed. Hadda qorshaha muxuu ahaayey maaliyaddu horta waa dee halbowlaha lafdhabarta muxuu ahaayey maaliyaddu sideedaba uu muxuu ahaayey uu dalku ku socdo weeye. Inay muxuu ahaayey horumartaana waa mid laga maarmaana wey. Marka qorshe guud oo dhaqaale laga hadlayo, dabcan waxaa mugtay u qorshaysan wasaaradda qorshaynta oo xagga dhaqaalaha guud ee horumarintiisa iyadaa moogtahay muxuu ahaa u diyaarsan oo soo saartay muxuu ahaayey qorshihii sagaalaad ee horumarinta dhaqaalaha dalka, haddana ku jirta muxuu ahaayey kii saddexaad. Marka maaliyaddu waxay u qaybsan tahay maamulka guud ee dakhliga guud ee dowladda soo gala, kobcintiisa iyo muxuu ahaayey hufnaantiisa, maamulidiisa iyo kontroolkiisa iyo bixintiisa sidii munaasib ku ah dalkan markaasi muxuu ahaayey uu shaqadiisa iyo dowladnimadu ay ku shaqaynayso. Marka maaliyaddu runtii waxa weeye de waa dhiigga habaya jirhkoo kale ay u dhigantaa marka dowladnimada laga hadlayo. Haddii uu muxuu ahaayey uu dhiiggii yaraadana, dee waxa weeye waa daciifaysaa. Haddii uu muxuu ahaa runtii wax kugu filan heshana, dee si wanaagsan oo active level markaasi u shaqaynaya, waxaana u gudbin kartaa muxuu ahay horumarintii ee dhaqaalaha iyo muxuu ahaayey intii mashaariic waaweyn oo kaloo lasii horumar lasii sameeyo. Marka miisaaniyadda dabcan waxaanu moogtay dowladdani timiday iyadoo xaalado adag lagu jiro, iyadoo laga soo baxay doorashooyin daba dheeraaday oo runtii aad iyo aad la iskugu maandhaafay, iyadoo laga soo baxay muxuu ahay COVID-19 oo cudurkii halakeeyey caalamka muxuu ahay laga soo baxay. Waxaanay la kowsatay iyadoo dalkeenna ay saamaysay abaar ba'ani oo runtii muxuu ahay ilaa hadda dadkeenna iyo dalkeenna uu ku sugan yahay. Waxay kaloo la kowsatay iyadoo dowladdu priority ka dhigatay xukuumadda cusub, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, inaanu dalkani cagihiisa isu taagayn ilaa laga xoreeyo muxuu ahaayey argagixisada laga xoreeyo mooyaane. Marka howlaha waaweyn bay horta moogtay miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalku iyo xukuumaddan cusub la kowsatay oo muxuu ahaa runtii ay xilligeedii ku soo aaday. Waxaa kaloo qorshaha ahaa moogtay oo ku jirtaa moogtay geedi socodkii soo socday ee deyn cafiska iyo dib u habaynta dhaqaalaha lafteeda ayaa markaa isaguna wuxuu ku socdaa xaaladaas contextkaas aadka iyo aadka muxuu ahaa taxadiga iyo challengeskiisu uu markaasi u badan yahay. Waxaa la islahaa Soomaaliya markaa ma ka bixi kartaa? Niyad jab weyn baa adduunka kaga jiray inaynu geedi socodkii sidii la rabay kusii wadi karo iyadoo isbedelada intaa la eg iyo xaaladaha nooca duruufta sidaa u adag ay markaasi ay jirto. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, si kastoo dadkeenu muxuu ahay dhibtaas u haysato, inaanu haddana muxuu ahay nidaamkii geedi socodkii on track nahay, oo maanta reportkii u dambeeyey soo baxay IMF ay muxuu ahaa inay Soomaaliya buuxisay shuruudihii iyo muxuu hanaankii looga baahnaay oo dhan inay markaasi muxuu ahay buuxisay, ku ammaanan tahayna, lana rajaynayo moogtay inay dhowaan hawshaasi ay ka gudubtoon ka faahfaahin doono. Waxaa markaasi Arrimahaasi markay tahay, waxay u baahan tahay adkaysi badan iyo muxuu ahaayey runtii shaqo badan oo xoog loo mas'uuliyadii ku dheehan tahay, sidii laysku waafajin lahaa baahiyaha xoogga leh ee markaasi jiree socda iyo dhaqaalaheenna daciifka iyo miisaaniyaddeenna yar ee markaasi muxuu ahaayey soo xeroota, sidii laysku waafajin lahaa arrin sahlan maaha. Marka qorshayaashu waxa weeye inaan muxuu ahaayey ballaadhinno dakhligeennana intii suuragala iyadoo duruufahaasi jiraan, inaynu muxuu ahaayey ilaashanno wixiina sidii muxuu aan ku bixin lahay priority-ga, shayga ugu sii mudnaan badan aan markaas iyagana aan ku sii bixinno, oo ah inaynu joogtayno muxuu ahaayey geedi socodkii iyo mishaharkii iyo muxuu ahaayey aanu ku sii soconno. Waxaan rajaynaynaa markaas soo socda inay qorshayaal ballaadhan oo arrimaha lagaga baxaayo inay muxuu ahaa Ilaahayna naga muxuu ahaay fududeeyo abaarta iyo xaaladahaas aynu ku jirno.
Inay yimaadaan. Waay, muddada 3da bilood ah ee aad hadda joogto oo wasiirka maaliyadda tahay, maxay taad is leedahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee la taaban karo ee idin qabsado?
Muddadaasi aan joogay, horta saan u sheegay, waxaa noo qabsoomay inaanu dalka ku soo celinno muxuu ahaayey dhabbadii geedi socodkii muxuu ahaayey dayn cafiska inaanu soo celino, oonu maogtay soo gaadhsiino waxyaabihii ku habsaamay ee lanaga rabay, shuruudihii lanaga rabay ee ku habsaamay doorashooyinka iyo xaaladaha adag ku habsaamay iyo xaaladii kala guurka ah, inaanu muxuu ahayse soo gaadhsiino, oo markaasi maanta aan nahay wax dib nooga reebani oo mogta nooga harsani uusan jirin, aanu mustaqbalka oo keliya aan markaa qorshaynayno muxuu ahaa sidii aan u sii wadi lahayn.
Doorashooyinka.
Taasi waa mogtay juhdi weyn oo xoog leh baanu saaray, waanan muxuu ahaa runtii aad baanan ugu guulaysanay. Waxaa kaloo aanu muxuu ahaay bilownay inaanu reform, isbeddel ku samayno kobcinta muxuu ahaay dhaqaalaha iyo dakhligeenna ka soo xerooda ee muxuu ahaayey khaasatan ilaheenna dhaqaalaha ugu muhiimsan tahay dekedaha iyo airportka iyo muxuu ahaa inland revenue-ga ay muxuu ahaa tahay. Taasna waxaan runtii haddaad qiyaasto 3dii bilood ee la soo dhaafay, waxaan muxuu ahaa ka muuqataa muxuu ahaayey xisaabaadka iyo dakhliga ka muuqataa koboc inuu ku dhacay oo muxuu ahaa runtii isbeddel uu markaasi uu ka yimid, oo waa wax muuqda weeye. Taasaa markaasi noo keentay inaanu u babac dhigno duruufaha adag iyo baahiyaha xoogga leh ee gurmadka leh ee muxuu ahaayey dagaalka leh ee halganka leh ee muxuu ahaayey dowlad cusub oo xukuumad cusub oo baahiyaheega wadata leh inaan muxuu ahaa runtii muxuu ahaayey u babac.
Waay, weli waxaa taagan su'aalaha ay bulshada isweydiinayaan ee la xiriira qorshaha dowladda ee ku aadan lacagta dalka, haddii ahaan lahayd in shilinkii Soomaaliga dib loo soo cusboonaysiiyo ama lacag kale dowladdu ay soo daabacdo. Maxayna kaga qorshaysan arrintan?
Wallahi arrintaasi waa arrin muddaba soo taagnayd in muxuu ahaa dalkani uu yeesho muxuu ahaayey lacagtiisii gaarka ahayd. Lacagtuna sideeda waa astaan qarannimo weeye inay muxuu ahaa dalku lacag leeyahay. Muddaba intii anagu baarlamaanka ku soo jiray, waxyaabaha aanu aadka ugu boorinaynay inay xukuumaduhu sameeyaan oo muxuu ahaayey la soo saaro shilin macno leh oo tayo leh oo dadku ay ku iibsadaan oo ay awoodi karaan oo ay muxuu ahaayey ku dowladdu leedahay in la soo saaro, because waxaa jira muxuu ahaa runtii baahida jirtaa xad ma laha, oo maanta waxaanu ku dhisannahay dollar buu dalkeena ku dhisan yahay, dadkeenna masaakiintiina dollar ma haystaan. Haddana dollarkii EVC buu moogtahay iyo muxuu ahaa electronic buu isku wada bedelay, dadkeenniina cash ay wax ku gataan ma haystaan. Hadday meelaha qaarkood ama dagaalabo ka dhaceen ama moogtahay ay signaladuba istaagaan, waxaa dhici karta inaanay dad fara badan iyagoo haysta oo laga yaaba muxuu EVC-yadii wax ku haysta inay muxuu ahaayey ay iibsan kari waayaan. Waxaa kaloo badan inay dad fara badan oo dadkeenna u badan, miyiga u badan, reer guuraagii, inaanay EVC iyo telefoon iyo wuxuu dhan ba haysanay, cash ugu jira muxuu ahaayey jeebkiisa uu markaasi muxuu ahaa isagu wax ku kala gadan lahaa. Marka howlahaasi runtii waxaan is leeyahay dalka waxay ku haysaa culays aad iyo aad u weyn oo aan la qiyaasi karin, waa waxaan dareensannahayna wey. Marka runtii dadaal baanu arrintaa kaga jirnaa sidii xukuumaddani ay u soo saari lahayd shilin muxuu ahaa qiimo leh oo tayo leh oo dadku ay muxuu ahaayey wax ku kala gataan oo fududeeya nolosha ee muxuu ahaayey dadka muxuu ahaa fududeeya. Taas waxaa markaasi nala wada muxuu ahaayey Bangiga Adduunka oon isagana hadda aan qorshayaal noocaasa la wadnaa. Xukuumaddana waa ka go'an tahay inay muxuu ahaayey sida ugu degdegsan ay u soo saaraan. Waxay u baahan tahay in bangigeennu isu diyaariyo maamulka lacagtu ma sahlana marka muxuu ahaa la soo saaro, nolosha dadku sidee bay isu bedelaysaa. Waxay kaloo u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo muxuu ahaay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku arrimaha ay markaa iska arkaan oo diyaar markaasi u wada yihiin in shilin Soomaaligii Uu markaasi uu shaqeeyo si dalka dhan markaasi uga muxuu ahaye uga wada dhaqan galo. Marka howlana waa howlaha arrimaha siyaasadeed ku xidhan, howlana waa howlo farsamo ku xidhan oo moogtay bangiga dhexe oo isu diyaarinaya inuu muxuu ahaa arrimahaas muxuu ahaa sidii uu maamuli lahaa ee nolosha dadku aanay durtaba sicir barar iyo wax isugu bedelin ee muxuu ahaa u samayn lahaa. Oo taasina waa mid jirta wey. Midna waa mid maaliyaddii lagu soo daabici lahaa ee muxuu ahaa lagu mogtay maalgelin lahaa, iyadan lafteedana muxuu ahaa in la helo oo lagu muxuu ahaa iyadana qaybna laga hay, qaybna lagu tala jiro in la keeno.
La helo. Waay. Waay.
Marka howlahaasay ku xidhantay.
Waay. Aqoonaad u leedahay arrimaha dhaqaalaha. Muddo waxaad ka tirsanayd guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Si guudna waad u darasaysay xaaladaha dhaqaale ee dalka oo hadda kuguma yara aqoon la xiriirta dhinaca dhaqaalaha. Maxay tahay caqabadda rasmiga ah ee aan dhihi karno way hortaagan tahay in lacag la soo daabaco, maadaama dowladihii u dambeeyey mid kasta ay doonaysay inay tilaabadaa qaaddo haddana aanay gaarin?
Waxaan is leeyahay kolley ta ugu horeysaa waxay ahayd oo muhiimkay laba arrimood. Midina waa farsamo, midina waa maaliyad wey. Marka maaliyadda ayaa aasaasa. Lacag in la soo daabaca waxay u baahan tahay invest capital ama raasamaal xoog leh.
Qiyaastii ma loogyahay
Waxaa la ogyahay, waxaa lagu qiimeeyey ilaa 70 milyan inay u baahan tahay haddii la soo daabacayo.
haddii lacag la soo daabacayo?
Waa bangiga adduunku intuu ku qiimeeyey in muxuu ahaa 70-ka milyan haddii la helo, waxaa suuragala in lacagna la soo daabaco, laguna maintain gareeyo, lagu ilaaliyo ayaa markaasi suuragala. Lacag iska soo daabac keliya maaha, ee waxay u baahan tahay markii aad soo daabacdo inaad qiimaha lacagta ilaalin karto, qiimahaas inaad maintain garayn karto, oona dadka aanu ku keeni karin sicir barar ballaadhan oo dadku ay markaa ay lacagtiiba ka aamin baxaan aanay markaas aanu ku keeni karin. Waa inay lacagtu qiimaha lagu keenay ee dowladdu ku mogtahay declare garaysay inay muxuu ahaa ay u dhiganto inay muxuu ahaa lagu ilaaliyo wey.
Waay.
Dhaqaalahana xasiloonidiisu waxay ku xidhan tahay ilaalinta sicirka suuqa ayaa xasiloonidiisu ay mogtay ku xidhan tahay. Marka sidaa darteed arrimaha mogtay waa mogtay horta lacag ku filan laguna soo daabaco, laguna ilaaliyo qiimaheeda in la helaa waa muhiim wey.
Marka caqabadda weyn waa lacag lagu daabacayo tiya ayaan lahayn.
Midda kalena waa mid farsamo oo ah inay isku diyaariyaan muxuu ahaa bangiga dhexe inuu isku diyaariyo, isla markaana uu dowlad goboleedyadii oo dhan la xidhiidho oo brancheskiisii ka furto oo aqbalaad loo helo wey.
Tash laga sii waay. Waay, aad u mahadsantahay. Miisaaniyadda Soomaaliya waxaa kaba waddamada caalamka qaarkood oo lacaga siiya dowladda. Weli ma socdaan lacagihii lagu kabayey miisaaniyaddeenna? Wax isbeddela sama jiraa oo arrintaa la xiriira?
Miisaaniyaddeena waa la kabaa, shaki kuma jiro. Maxaa yeelay dakhligeenna guduhu aad buu u yaryahay, cashuurteenna intaan weli ku soo ururinay waa in kooban wey, kuma filla muxuu ahaayey waajibaadka dowladnimadeennu u baahan tahay oo ah ugu yaraan mishaharkeenna, mishaharka shaqaalaha iyo ciidamada iyo waa inay bixin kartaa moogtay miisaaniyaddeena. Ilaa sanadkaa maanta aan joogno ka hor miisaaniyaddeenu way ka yareedeen cashuur ururinta ee domestigii inaynu mishaharkeenna ku filnaano way ka yar tahay. Laakiin waxaa markaasi kharashaadka kale dowladnimadu ay ku socoto oo dhan marka la eego, waxaa markaasi kabayey marba heer ha soo gaadhee, waxay ahayd adduun weynaha inaga kabayey, ugu horeeyo bangiga adduunka ugu horeeyo. Marka kabninkaasi markaa uu sii soconaya haddii Ilaahay yidhaahdo ilaa ilaa ilaa
Meeqa dal ayaa kaba? Meeqa dal ayaa Soomaaliya ka caawiya dhinacaas?
Soomaaliya waxaa kabaa bangiga adduunka uu kabaa, muxuu ahaayey Turkiguna waa kabaa, muxuu ahaayey Yurubiyankuna waxan kooban bay ku kabaan.
Ay ku kabaan.
Marka saddexdaa meelood baa runtii hadda muxuu ahaayey kab laga helaa.
Ayay ku soo hartay. Dowladda Qatar miyaanan qayb ka ahaan jirin inay?
Dowladda Qatar sintaan ka ogahay anigu sanadkii ugu horreeyey ama 17-kii mise 18-kii ayay muxuu ahaa mar ku kabtay miisaaniyadda, muxuu ahaay hal mar ayay muxuu ahaa ku kabtay wax kooban.
Laakiin dib oo u dejisay ayay ahayd.
Mogtay dabcan dee miisaaniyadda wax ka taraysay markaa, laakiin intii ka dambeysay kolley ma jiro.
Waas oo ma jirin. Barnaamijkii deyn cafinta xaguu maraya?
Barnaamijka deyn cafintu waa program ballaaran weeye oo runtii saa ula socotaan waxa weeye waddankeenu berigii dowladdii rajiimkii muxuu ahaa Siyaad Barre xilligiisii baa waxaynu qaadanay dee lacaga daynoo fara badan oo laga yaabaa dadkiinu inaad dhallinyaradiinu inaad maqasheene mashruucii Faanoole iyo muxuu ahaayey dhulkaas lagu muxuu ahaa lagu iyo warshadahaynu lahaan jirnay lagu muxuu ahaa maalgeliyey.
Lagu sameey.
Lacagtaasi waa laga yaabaa inay yarayd beriga ah, laakiin muddadii 30-ka sane ee muxuu ahaye dee idinku korayseen ayaa muxuu ahaye waxay noqotay inay muxuu ahaa iyaduna ay la korto oo interest rate ay fuusho, dulsaar badani uu markaasi uu la koro.
Oo lacag korto. Dulsaarka kore.
Ilaa 5 bilyan iyo muxuu ahaye dheeraad ayaa markaasi laynagu yeeshay.
Ay gaarta.
Waxaan noqonay markaa waddamada dee maadaama dowladdii naga burto, horta ma badna marka la eego dowladuhu deynka lagu leeyahay, lacag badan maaha. Qaar baa 50 bilyan, 60 bilyan lagu leeyahay, laakiin innaga 5 bilyan bay waxaynu gaarsiin. Laakiin waxa badinaya waxa weeye dhaqaalaheenu intee buu leegi. Dadkaa muxuu ahaa dowladahaas waa dowlad dhaqaalahoogu wen yihiin. Marka waxaan noqonay dowlad aan iska bixin karin deynka. Markaan noqono ku biirnay, waxay noqotay in laynoo furo barnaamijkaasi HIPC la yidhaahdee waddamada deynka fara badan lagu leeyahiin iska bixin karin. Marka barnaamijkaasi waa ka geedi socodkiisii soo socday. Waxaynu gaadhnay decision pointkiiba, waanu soo gaadhnay 2020-kii bishii March ayaynu soo gaadhnay, oo ah in Soomaaliya ay muxuu ahaayey u diyaarsan tahay in deynkii laga cafiyo, kana mid noqotay muxuu ahaayey in muxuu bangiyadii ama hay'adihii waaweyn ee lacagta, sida muxuu ahaayey Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka iyo African Development Bank ba inta nagu lahaayeen aanu iska bixino. Iyagu ma cafiyaan, waa la iska bixiya. Kadibna Paris Club, wadamadii nagu lahaa lacag deymaha, ayaa iyaguna markaasi cafis bilaabay. Waxaa noo bilaabantay markaa 3 sano oo ka bilaabmaysa 2020-kii ilaa 2023-kan ku dhammaanaysa, inaa muxuu ahaaye ay noqoto haddana tijaabada labaad oo ah in layna testi gareeyo oo la dhiso dib u dhis dhaqaalihii Soomaaliya in muxuu ahaaye loo sameeyo, lana caawiyo muxuu ahaayey kab miisaaniyadeed yar oo kooban la siiyo. Marka geedi socodkaasaan ku jirnaa. Waxaa laga cabsanayay markaa, maadaama ay xaalado adaganu soo marray, inaanu dibidhac weyn ku samayn karno oo aanan shuruudahan faraha badan leh ka bixi karin. Sidaan hadda sheegayba, markaasi anigu waxaan muxuu ahaa ku dadaalay inaanu weli taagannahay, geedi socodkay ku taagannahay. Marka sanadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo, xilligan xilligiisa ama ka hor haddii Ilaahay yidhaahdo, iyaanu rajaynaynaa inay Soomaaliya muxuu ahaa ka baxdo marka muxuu ahaayey nidaamkaas HIPC-ga oo deyn cafiska ka dhammaato. Micnaha totally ma dhammaanayso, deynkii oo dhan 100% lagama saarayo, laakiin waxaa la reebayaa waxa la odhan karo dalku waa iska bixin karaa.
Hadda maxaa lagu leeyahay Soomaaliya lagu leeyahay?
Hadda Soomaaliya waxaa lagu leeyahay lacag 3 bilyan ku dhowaada ayaa lagu leeyahay.
Ayaa lagu leeyahay. Intuu tegayaa marka meesha ugu dambeysa intee?
3-daa bilyan waxay gaari doontaa marka dhammaan deynka la iska cafiyo taqriiban lacag ku dhow ee muxuu ahaayey 550 milyan in muxuu ahaa wax bilyan ka yar inay tagto, macnaha wax half bilyan ku dhow inay tagto, taasaa la qiyaasayaa.
Milyan. Wax bilyan ka yar. Waay.
Marka intaasna waxaa la mogta waa dee dal responsible aad noqonaysaa oo la maal gashanayo, dunidu maal gashan karto oo deynkaana iska bixin karo.
Waa sidaas. Aha.
Marka waxaan ku jirnaa u diyaar garow markii muxuu ahaayey arrintaa aan gaadhno, Soomaaliya sida u ekaan doonto ee muxuu ahaaye sida looga faa'iidaysan karo, ee muxuu ahaaye faa'iidadaanu ka heli karo, iyo sida dhaqaalaheenu hadda aad baa laynoo garab taagan yahay, oo laga yaabaa waxaan samee waa layna hagayaa.
Aha. Aha.
Xilligaa hagitaanku waa kaa baxaa, muxuu ahaaye laguma dul joogayo, adigaa lagaa rabaa inaad moogtay mas'uul noqoto oo barbaarintii aad ka baxdo.
U madax bannaanaan.
Samaan garan weli barbaarintii waa ku
Aha. Marka weli barbaarintaan ku jirnaa. Waay. Su'aalahan sii doonaa dhalinyarada, laakiin aan sii wada weli qaybo kale oo su'aalaheena ka mid ah. Arrinta canshuurta midaysan waad ogtaho, waa dood taagan.
jira.
Dadka ku nool gobolka Banaadir tabasho waxay qabaan la xiriirta in canshuurta ugu badan iyaga laga qaado, haddana adeegyo aanay helin ku filan, dakhliga soo xarooda mararka qaar loo qaybiyo, qaarkood wax laga gaarsiiye markii ay timaado dhaqaale caalami u yimaado ama kaalmo ay timaado ama dowladduba ay dib u dhiska wax gelinayso. Maxaa hortaagan inaad dhammaystirtaan hanaankii midaynta canshuurta guud ahaan dalka?
Arrintaasi waa ku tala jirnaa, waana arrin muhiima weeye, oo dalku inuu muxuu ahaa hal wadan oo dhaqaalihiisu midaysan yahay uu noqdaay waa muhiim weeye, iyadoo haddana wixii la kala leeyahay la kala yeelan karo, wixii la wadaagayana la wadaagi karo. Marka nidaamkeena federaalka ayaa wuxuu keenayaa marka inaynu samayno siyaasadda fiscal federalismka, oo ah maxaa muxuu ahaa dowladda dhexe gaar u leedahay, maxay dowlad goboleedyadu gaar u leeyihiin, maxay labadu wada leeyihiin oo ka dhexeeya. Marka labadaa arrimood ayaa runtii u baahan muxuu ahaa iswaafajintooda, oo mogta in laga sameeyo xeer iyo siyaasado laysla ogol yahay in laga sameeyo. Marka anagu waxaan ku tala jirnaa haddii Ilahay yidhahdo inaan siyaasadahan aanu dee muxuu ahaa aanu soo saarno, Dowlad goboleeyadan aan muxuu ahaa kala wada xaajoonno, muxuu ahaa wax laysla wada ogol yahay oo sharci iyo siyaasado laysla ogol yahay ku dhisan in muxuu ahaa taasi laga yeesho. Hadda waxaan gacanta ku haynaa program ah in muxuu ahaa dekedaha iyo ilaha dhaqaalaha ee muxuu ahaa dalka meelaha waaweyn in muxuu ahaay ay la mideeyo oo ay qaataan nidaam isku mida ay qaataan. Marka hore nidaam casri ah oo ay iskula socon karaan oo taleefooyinkooda ku midayn karaan oo muxuu ahaayey wada shaqayni ka dhaxayso in la abuuro connectionkaasi la isku xidho. Kadibna siyaasadihii iyo shuruucdii ama wax lagu wada yeelan lahaa ama lagu kala yeelan lahaana in markaasi muxuu ahaay la soo saaro. Marka waxaan ku tala jirnaa sanadkan gudihiisa haddii Ilaahay yidhaahdo inay arrimahaasi muxuu ahaay ay soo dhammaadaan oo muxuu ahaay runtii aan soo gabagabayno. Waa muhiim inay muxuu ahaay dee dareenka ah in muxuu ahaay inay cashuurtii dekeda ku dhacayso federaalku qaadayo ku dhacayo muxuu ahaayey mandiqo mucayan ah, laakiin Muqdisho de waa caasimadii qaranka weeye, hantidii ummadda Soomaaliyeedna meesha la geliyey weeye, gargaarka iyo developmentka muxuu ahaa yimaadee dowladda muxuu ahaa dhexe heshoo dhanna waa meeshuu ku dhacayo soomaan garan. Marka inay muxuu ahaa horumar iyo waajibaad labaduba, waajibaad iyo xuquuq labaduba waa laba isla socda oo muxuu ahaay runtii isla muxuu ahaa jaan qaadayo. Marka dowladdu waxay ka shaqaynaysaa horumarinta iyo bilicda magaalada iyo dadka muxuu ahaay Muqdisho iyo dee ku noole siidkeeda ah iyo de ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaay qaranka Soomaaliyeedba guud ahaan wixii development ee la helo.
Guud ahaan waay.
Marka in muxuu ahaa la mideeyaay runtii waa mid ajende asaasi ah oo runtii muxuu ahaay loo baahan yahay.
Oo loo baahan yahay la sameeyo. Waay. Sida dadka ku nool gobolka Banaadir ay iyagu canshuurta ugu badan u bixiyaan ama canshuur bixiyaal u yihiin oo dowladduba aan dhihi karno dee way ku tiirsanta,
Waa sax.
ma ugu celisaan dib adeegyada ay u baahan yihiin oo adeegyo ku filan ma la siiyaa?
Dabcan hadba adeega aad bixinaysaa wuxuu ku xidhan yahay cashuurta aad qaadaa intuu dhan tahay. Mar kasta oo development la sii mariya la sii horumariyaba dee adeegiina waa sii muxuu ahaa ballaaranaya, cashuurtuna waa sii ballaaranaysaa. Dekedeena Muqdisho waxay ka soo bilaabantay iyadoo muxuu ahaa tunka lagaga xamaalo wixii laga dejinayo, iyadoo 6 bilood iska gudha oo la yidhaahdo moogtahay xagaaya muxuu ahaa dabaylihii xagaagaa kacay, iyadoo muxuu ahaa dakhliga ka soo baxaayo aad iyo aad iyo aad u yaryahay. Maanta developmentka ay samaynaysaa waxa weeye inay noqoto dee xarun weyn oo muxuu ahay ay dalka dhanba intiisa badan wax uga soo degaan ay noqoto, ganacsada kala soo degaana ay gaadhsiiyaan gobollada dalka oo dhan ay gaadhsiiyaan.
Aha.
Marka taas baa muxuu ahaa waxay u baahan tahay ganacsiga ka soo degaayo waa mid dalkoo dhan laga wada leeyahay, soomaan garan. Marka cid kastoo ka soo dejisa meesha ayaa markaasi laga qaadaa. Waxaa kaloo muhiima inay moogtahay xidhiir wanaagsan wasaaradda maaliyadda iyo gobolka Banaadir uu markaasi aad uga dhexeeyo oo markaa qiyaas mucayan oo runtii aan isleenahay wax weyn bay ka kabi kartaa gobolka horumarintiisa ana muxuu ahaa runtii uga qoondaysan tahay. Waxaa ka soo dega muxuu ahaayey dekedana ka soo dega iyo cashuurta laga qaado muxuu ahaayey gobolka laga qaado. Waxaa kaloo muhiima inay xukuumaddu soo jiido mashaariic ballaadhan oo muxuu ahaay runtii in magaaladan laga fuliyo oo gobolka laga fuliyo ay tahay oo ay nagala wadaan adduunka markaanu dhaqaalaheenu soo kobco.
Aha.
De waxa weeye horumarin iyo mashaariic fara badan baa markaasi ka dhalanaya oo imanaya. Taasi muxuu ahaay haddaanan inagu shaqadaa qabanin ma timaadeen. Soomaan garanay dowladnimaduna si mas'uuliyad ku dheehan tahay aanay u dhaqmin dee ma timaadeen horumarinta. Waxaa la gelinayaa in masalan electricity-ga magaalado kale in la geliyo 100 milyan oo kale in la geliyo, adduunku muxuu ahaay uu moogtahay uu horumar ka sameeyo oo biyaha muxuu ahaa la sameeyo oo jidadka la dhiso oo waxyaabaha programyada socda ayay markaasi ay ka mid tahay ee muxuu ahaay laga faa'iidaysan karo dowladnimadeenoo runtii sii hana qaada iyo innaga oo muxuu ahaay bixina cashuurtii inagu waajibtay.
Waay. Marka canshuurta laga qaado gobolka Banaadir iyo adeegga dib loogu celsho dabcan iskuma dhigmaan.
Ana waxaan is leeyahay marka cashuurta la eego, agviri maaha cashuurtii inaad muxuu ahaayey dee 100% lagu celiyo oo cashuur ahaanay tahay, laakiin maamulka dowladnimo iyo dhaqaalaha guud waxa ka soo noqonaya waa mid badan wey.
Boqolkiiba meeqaa lagu celiyaa isleed?
Horta mid waxa weeyaan oo cashuurta laga qaado halkana majority 90% ama ayaan odhan 80% lagu isticmaalaa samadan gar
Aha. Oo badanaa arrimo maamul iyo mushaar iyo ku baxdo.
arrimo maamul iyo wareegga ay gelaysay lacagtaasi ay halkay ka samaynaysaa soomaan garan.
Marka adeegga bulshada aad u yaryahay.
Majoritygeedii horta halkan ay gelaysaa, ama guri la kiraysa ama gaari la iibsada ha noqoto ama dowladdii xitaa dowladdii kharashkeedii halkan ay ku bixinaysaa soomaan garan.
Adeegga bulshada oo dowladda ah way u badanta. Waay.
Gobolna ma geen, gobol kastoo ay tagtaana waxbaa moogtay meeshuu tago dowladnimadu waa laga faa'iidaystaa. Marka horta number one kharashkii haa booliiska, waxbarashada, caafimaadka Dabcan waxaa la geliyaa caafimaadka hadda cashuurteennu way kooban tahay, laakiin waxaa la geliyaa waa mashaariicda developmentkeenu ku helno magaca dowladnimka.
Laakiin dib u dhiska waxbarashada iyo caafimaadka maxaa la geliyaa? iyo dib u dhiska waddooyinka iyo waxbarashada. Intee leegta? Ayaa xagga loo wareejiyaa.
Maanta wasaaradda muxuu ahaay caafimaadku waxay maamulaysaa lacag ka badan muxuu ahaay 400 oo milyan bay maamulaysaa, cashuurteenna kama soo baxdeen. Wasaaradda muxuu ahaayey waxbarashadu 100 iyo ziyaado milyan bay muxuu ahaa ayaa maamulaysa la gelinaya, cashuurteenna kama soo baxdeen.
Maamulaysa.
Beeraha iyo muxuu ahaa in horumarin laga sameeyaay lacag muxuu ahaay 150 milyana ayay muxuu ahaay ay maamulayaan, kama soo baxdeen.
Waay.
Wasaaradda muxuu ahaay tamarta iyo biyaha iyo muxuu electricity-gu lacag muxuu ahaay hadda 150 milyana ayay muxuu ahaay ay maamulaysaa, cashuurteena kama soo baxdeen. Marka waxyaabaha marka dowladnimadu xoogaysato, dividendska aad ka helayso, wanaagga aad ka helayso ayay muxuu ahaa ka mid tahay ee la gelinaya dalkay ka mid.
Noqoda. Waay. Waay. Mashaariic hadda miiska idiin saaran oo la dhihi karo ama dib u dhiska waddooyinka Muqdisho ayaa la gelinayaa ama waxbarashada ama caafimaadka ma jiraan oo aad hal iyo laba noo sheegi karto?
Mashaariicdu ee hadda World Banka kelihaati intuu nala wado ee ku talagal ku yahay 3da sano ama 4ta sano ee soo socota uu ku talagal ku yahay, waxay gaadhaysaa boqol iyo muxuu ahaayey bilyan iyo 800 oo milyan bay gaadhaysaa. Wax yar maaha, portfoliyada ugu badan baynu leenahay. Taas dalkaa wada leh, waxyaabaha dalku wada leeyahay.
Wada leeyahay waay.
Dal wad muxuu ahaay muxuu sanadkan gudihiisana waxay gaadhi doontaa 2 bilyan bay gaadhaysaa.
Marka xooggeeda gobolkan ay geli doontaa.
Dabcan inta muxuu ahaay adeegu muxuu ahaay laga fulin karo ayay gaadhi doontaa haddii Ilaah yidhaha, laakiin dee dalka dhan baa wada leh, ayaa wada leh.
Ayaa loogu talagalay.
Marka mashaariicda muxuu ahaayey laga fulinayaay waa mashaariic tiro badan wey, oo muxuu ahaayey halkana muxuu ku eg oo infrastructure leh, oo biyo leh, oo beero leh, oo caafimaad leh, oo waxbarasho leh, oo nooc kasta muxuu ahaay nolosha ee muxuu ahaay taabanaysa saman garan, oo muxuu ahaay barnaamijka muxuu ahaayey baxnaano leh, dadka kaashka la siinaya muxuu ahaayey IDP-yada iyo moogtay beeraleyda leh ka mida wey.
Qaybta ka ah. Waay.
Waa mashaariic muxuu ahaay regionka ku xidhaya, waddanka ku xidhaya, gobolka Geeska Afrika ku xidhaya, oo muxuu ahaay leh interconnectivity iyo telecommunicationkii inay isku xidhmaan oo horumarin loo sameeyo. Waa mashaariic moogtay private sectorka u heelinayo muxuu ahaay in loo horumariyo ee muxuu ahaayey muxuu ahaa la gelinayaa ka mid.
Waay.
Marka haddii dadka Soomaaliyeed si wanaagsan uga faa'iidaystaan, waxaan is leeyahay sanad ama sanad 2 sano isbeddel weyn bay ku samayn kartaa nolosha muxuu ahaayey dadka Soomaaliyeed.
Wax weynaa ka imaan doona. Ayaa la arki doona. Waay. Waay, waa ku soo laaban doonaa su'aalaha. Waxaan siinayaa dhalinyarada halkan joogto. Marka qof kasta waxaan is leeyahay halka su'aal ugu muhiimsan haddii qofku uu tala ama aragti soo jeedinayana waa soo dhaweynayna.
Saacad wasiir, waan ku mahad celinaynaa Doctor Cilmi. Su'aal koobanaan wataa anigu. Xilligii aad baarlamaanka ku jirtay baarlamaanada, waxaa sheegtay in guddigiina maaliyadda qaabilsanaa dhiirigelin aad ku wadeen wasiiradii ka horreeyey oo sidii hanaanka dhaqaalaha loo kobcin lahaa, gaar ahaan midda lacagta annaga noogu muhiimsan, maadaama aan bulshadii aan u adeegayno oo qolo walba ay bulshadii ay ku dhex jirto. Waxaan ka baxay Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Hadda waxaan agaasimo ka ahay TV Salaam Cable la dhaho oo waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada ka shaqeeya oo dhowaan hawada soo galay. Sidoo kalena bulshada ayaan adeegyadeeda qaban jirnay. Dareenkeennaana na diray iyo dadnimadeenna. Wax dowladda noo dhiibatay ama noo na adeejisay ma aha. Qof walba Soomaaliyana saasaa laga rabaa. Marka su'aasheedu waxay tahay, ma waxay ku joogtaa dhiirigelintii, maadaama hadda aad joogto booskii wasaaradda lacagta, ma dhiirigelintii ayay ku joogtaa oo hadda cid dambe oo ku dhiirigelinayso sugayso, ama adigu aad dhiirigelinaysa ma lahane, qoladii aad ka soo tagtay oo guddiga maaliyadda inay ku dhiirigeliso maad sugaysaa, mise qorshe cad ayaad ka leedahay in duruufaha aad noo soo sheegto culayska badan laga leexiyo dhaqaalihii waddanka si lacagtii waddanku uu lahaa oo muujinaysa astaantii qarannimada dalka aad u soo celiso? Qorshe cad ma noo sheegi kartaa oo arrintaa la xiriirta?
Waay. Waay.
Maxaa yeelay maadaama bulshadii aan ku dhex jirno, dadkii telefono oo lacago EVC ama lacagahan kale lagu kala xawiisho kuma jiri karaan. Hadda dadka aadka dhaqaalahooda hoos u dhacay waxaa ka mid ah dadkii ama wareejin jiray cadayga ama looska wareejin jiray ama baalashlaha kabaha noo casayn jiray. Hadda waxaa loo wada wareegay in supermarketyadii cadyadii xitaa laga iibsanayo burushka ahaa oo dadkii dhaqaalahoodii masaakiinta hoos u dhacay. Marka qorshahaasaan kaa sugaynaa. Labo, waxaa noo sheegtay gobolka Banaadir canshuurta ugu badan inay ka soo xarooto.
Waay.
Waryuhu ku weydiiyey uu sheegay, su'aalana kaa weydiiyey, laakiin jawaabahaas noguma filna. Dakhliga dadka waa laga aruuriyaa canshuurta, qaar waa la xoogaa oo qasabaa looga qaadaa, Oo waxa waaye waa la handadaa hadday bixi waayaan. Qaarna ayagaaba dadkii ogoloo lacagtii nidaamka dowladnimada inay u hoggaansamaan diyaar u ah. Marka ma noo sheegi kartaa lacagta dakhliga gobolkan Banaadir ka soo xarooday si aan u ogaano mashaariicda horumarineed ee adeega iyo kaabayaasha bulshada waxa lagu qabto iyo waxa gaabiska ka jira intaas?
Waay.
Waa mahadsanta.
Aad u mahadsantahay Axmed. Haye.
Aniga waxaa ka socdaa Jaamacadda Banaadir, magacayga Maxamed Axmed Xasan lahaa. Waxaan ka hadlayaa budgetka dowladda in waxaa ku jirayna in sanad walbaba nala kabo, mase ma laga yaaba inaan gaarno isku filnaansho, in anaga isku filnaano, iswadno, maadaama nala kabayana ma noqonayno dal xor ah ismaamuli karo.
Waay.
Marka qaabka ugu bixi karnaa in nala kabo budgetka la kabo sanad walba?
Aad u mahadsantahay.
Waxaan muddo ka qayb geli jiray barnaamijyadii dib u eegiska budgetka oo ku jirta guddigii ka socda dhanka baarlamaanka.
Codka waxaa yar gaabin haddaa kor u qaadi kartid.
Waxaan dareemayaa marka inaad xog badanna ka hayso cilmigaagii hore iyo khibradaadii hore marka la isku darana aad warbixin fiican ka hayso nidaamka maaliyadda ee dalka. Hal talo iyo hal su'aal aan rabay. Talada koowaad waxaa waaye marka la fiiriyo miisaaniyadda waxbarashadu aad bay ugu yar tahay, yani miisaaniyadda lacag 150 milyan oo la geliyo markaad fiirisid iskuullada iyo waxyaaba markaad tagto agabka yaalla iyo siduu u samaysan yahay iyo qaabka dhismihiisu u eg yahay aad u liitaa iskuullada dowladda gacanta ku haysan ka hadlaya. In maaragtay xitaa haddii lacag badan ay maaragtay deeq-bixiyaashu geliyaan ay noqoto in la helo kormeerayaal saxa oo maaragtay dhankeena ka socda oo lacagtaas meesha ku baxaysa sida u baxayso way fiicnaan lahayd. Qodob kale oo aan rabay inaan tala ahaan ku darsado waxaa ka mid ah magaca shilin naftarkiisu maaha magac annaga aan leenahay oo magaca dowladda Ingiriiska inoo keento waagii gumaysaha. Haddii aan anaga la imaan karno magac ay Soomaali leedahay kaasoo noqon kara lacagta maaragtay loo isticmaalo. Soomaaliya waxay ku jirtaa waddamada wax kasta ay isku mid ka yihiin, dalka Soomaaliya lahaa dadka magaca luqadda waxaas oo dhan. Marka haddii Somali currency hadda kahor mar lagu dhawaaqay 1950kii xataa magacaas la soo celin karo way fiicnaan lahayd.
Waay.
Intaa kadib su'aasheeda waxaa waaye central bankiga iyo wasaaradda maaliyadda waxaad moodaa shaqooyinkooda aad uma kala cadda. Wasaaradihii dalka ka horreeyey waxay faragashan jireen lacagahan oo la leeyahay waa la soo daabacaya. Inta badanna waxay ku fikri maaragtay social media ku soo qori jireen lacagaa la soo daabacaya 10,000 20,000 saas oo kale, taasoo laga yaabo inay xadgudub ku tahay central bankiga. Central bankigana uu asaga u madax banaanaado waxyaabihii daabacadda magacaas oo kale ah. Qodobka u dambeeya, waxaa jira wax annaga aan haysano oo gambare iyo wambare iyo maaragtay jiimbaare iyo saas oo kale oo haddana wax ka yar hataya badan inta banaanka laga keeno lagu replace gareeyo way fiicnaan lahayd. Dharka xitaa waxyaaba waxaa jira annaga aan leenahay oo hidiyo dhaqana in si uun wasaaraddu intay u maalgeliso kuwaas si ay u tayo badnaan lahaayeen, banaanka wax laga keenayo u yaraan lahaayeen oo gudaha wax laga soo saarayo ay maaragtay u fiicnaan lahayd.
Waay. Waay.
Waa mahadsan.
Aad u mahadsantahay insha Allah. Haye. Waa soo gaarsiinaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli salam. Magacayga waxaa la Cusmaan Cabdiqaadir Nuur. Waxaan ka mid ahay dhaqaalyahanada magaalada Muqdisho, jaamacadaha ku yaal wax ka dhigo. Waxaan rabaa kow tala inaan bixiyo. Midda labaad waxaan rabaa in laba su'aal oo ku xigta inaan weydiiyo wasiirka iyo
Haddaa hal noogu soo koobi kartid su'aalaha waa jeclaan lahayn.
Okay, aye, insha Allah midaas oo kowa.
Haddii aad ku qasban tahana insha Allah. Waay.
Marka wasiir, waxaan rabaa insha Allah markii la rabo inuu dhaqaalaha la hormariyo, waxaa jira qodobo laga fiiriyo dhaqaalaha horumarkiisa. Qodobadaas waxaa ka mid ah ina micnaha wax soo saarka waddanka la ziyaadiyo. Wax soo saarka waddanka in la ziyaadiyana caqabada haystaa jiro oo micnaha hadda taagan, oo micnaha waxaan isleenahay khaasatan wasaaradda maaliyadda way micnaha way waxa way ka qaban kartaa. Tusaalahaan waxaa ka mid ah waxa micnaha waddankeena laga soo saaro ayaa micnaha bannaanka noogala keenaa. Taas marka wasaaradda waxay ku samayn kartaa qodob ah inay micnaha canshuurta ku ziyaadiso sida micnaha waxa waddanka soo saaro. Tusaalahaan waxaan arkay maalin dhexdaas Soomaaliya guud ahaan marka la fiiriyo mooska waxaa la Soomaaliya ka baxo waxa ugu fiican oo micnaha ugu fiican uu ka mid yahay micnaha dhadhan ahaan iyo bixitaan ahaanba. Waxaan aragnay moos banaanka laga keenay oo bacag ku jiro oo la dhahay waddanka lagu gadayaa. Marka waxyaabahaas oo kaleeto caqabad taagan oo wasaaradda micnaha wax ka qaban karta waaye. Taas markaan ka gudbo, tala ahaan wasiirka aan ka codsanayno codsi ahaan aan ugu ahaa inuu micnaha barnaamijkaas naga qabto. Midda labaad waxaan rabaa su'aalaha inaan weydiiyo ah, waxuu noo sheegay wasiirka gobolka Banaadir ina micnaha canshuurta laga qaado qayb ka mid lagu celiyo. Waxaan aragnaa annaga shacabaan nahay, magaalada dhex marnaa, lacag waxaa laga yaabaa madaxda inaysan magaalada dhex mari karin. Markaan waddooyinkii la dhisay waxaan aragnay waddada sii burburayso, waa la dhisay hadda bil kadib waa burburtay. Budgetka micnaha lagu bixiyo in lagula xisaabtamo micnaha dadka maamulka gobolka joogo la dhaho waxaan adika adila dhiibo maxaa dadka maxaa ugu qabateen la dhaho. Taas waa weydiin lahaa su'aasha in la weydiiyo. Midda labaad waxaan rabaa inaan dhahaa barnaamijka wasiirka uu noo sheegay oo Baxnaana ah waa soo socday hore, waa soo socday, haddana micnaha uu noo sheegay budgetka inay ku jirto micnaha barnaamijkaas Baxnaana in wax laga bedelaan soo tusaale ahaan ku soo jeedin lahaa aniga.
Ayuu ku jiraa.
Waxaana ku soo isdhihi lahaa Baxnaana micnaha dhibka uu keena waxaa ka mid ah dadka micnaha inuu curyaamiyo.
Waxaa ka mid ah wadamanka hadda oo aad micnaha dhaqaaladu soo kabcay marka laga hadla Africa, Rwanda ka mid ah. Madaxweynahooda waxyaaba u sheegay waxaa ka mid ahaa in barnaamijkaas dhan laga joojiyo oo ah dadka micnaha in wax lacag la siinin oo micnaha dadka investment loo sameeyo. Tusaale ahaan qofka la dhaho war beertaada fala, beertaada lagu falaya, waa lagu abuura, lagu siinaya. Taas insha Allahu tacaala waa soo jeedin lahaa.
Marka in halkaas loo wareejiyo. Aad waa mahadsanta.
Aad aa mahadsantahay.
Afartaana su'aalaan aan siinaa wasiirka, dabadeed adinkaa idin soo wareejinaa. Mar kale su'aalaha intaanan wasiirkan ka jawaabo soo wareejina, waa idin soo gaarsiina.
Waa mahadsantihiin runtii dhammaantiinba, su'aalo wanaagsan baad runtii weydiiseen. Su'aasha ugu horeysa muxuu ahaa, ma weli dhiirigelin baad ku jiraysaa intaad muxuu ahaa kulley sidii aad muxuu ahaa xildhibaanka u ahayd? Maya, waxaan is leeyahay hadda waa in ficil loo bedelaa, oo wixii ama waa la qaban karaa ama waa la qaban kari waayo waa in meesha ka timaado. Marka sidaan hadda idiin sheegay waxa weeye, waxaan ku tala jiraa haddii Ilahay yidhaahdo sida ugu degdegsan in loo soo saaro muxuu ahaaye shilinkii. Waxaanu ka howlgalnay lacagtaa 70-ka milyana inaanu muxuu ahaaye sidii intii suuragala la raadiyo, oo muxuu ahaaye aanu ku guuleysanay in more than half in la helo, oo muxuu ahaaye ilaa dhowr iyo 40 milyan inaanu muxuu ahaaye aanu hayno. Waxaa ka dhiman markaa waad garan kartaan tirada muxuu ahaa waxa dhay markaas loo baahan yahay. Mar haddaan intaa hayno, waxaan lagu jiraa un muxuu ahaa qorshayaashii loo heli lahaa baaqigaa hadhay iyo siyaasadihii ay u baahnayd ee ahayd in wadar ogol. Lacagta qiimaheegu laba arrimood bay aasaas u ah. Haddii kale warqad bay iska noqonaysaa aan qiimo lahayn. Waxaa aasaas u ah inay shuruuc laysla ogol yahayna ay ku soo baxdo oo dowladnimada lagu wada ilaalin karo, oo ay dowladii damaano qaaday inay moogta sidaa ugu shaqaynayso. Waa waxa weeyaan waa legal tender wey. Marka inay muxuu ahaaye ay ku soo baxdo weeyaan shuruuc dejisan oo iyo farsamo bangi oo muxuu ahaaye runtii laysla ogyahay oo lagu qanacsan yahay inay ku soo baxdo, iyo inuu muxuu ahaye shacabkii ummadda ay moogtahay lacagtani lacag u noqonaysaa ay aqbalaan oy moogtahay ya arrintaa ku ogolaadaan inay muxuu ahaye lacag u tahay oo qiimahana ay markaas ay ku accept gareeyaan. Hadday labadaa weydo, dee lacag maahee warqad aan wax faa'iido lahayn, tanaaba wax ku qorqori karaa iyada waxba lagu qori karin oo muxuu ahaye wax kaloo lagu isticmaali karaa aysan jirin ayay markaas ay noqonaysaa. Marka waa labada shay ee kaa dhigaysa inaad muxuu ahaa taxadir weyn aad muxuu ahaye aad samayso, oo mar aad moogtahay qaabkay u soo baxaysay iyo qiimaha ilaalinta qiimaheegii in aad iyo aad looga fikiro waa mid muhiima wey. In laysla ogolaado oo muxuu ahaa dowlad muxuu ahaye federaal ahaan iyo shacab ahaana laysla ogolaadana ay muhiim tahay, marka laga reebo maaliyaddii lagu muxuu ahaye lagu soo saaray. Marka meelahaanu ka shaqaynaynaa arrimahaas weeye, waana arrimaha ugu muhiimsan. Maaliyad ahaana muxuu ahaye meel fiican bay maraysaa. Asalkana waxa iska leh bangiga dhexaa iska leh. Bangiga dhexay tahay cidda mas'uulka ka ah inay lacag soo saarto. Wasaaradda maaliyadda iyo xukuumaddu siyaasad ahaan bay ku kabayaan iyo wixii resources loo raadsho oo muxuu ahaayey lagu kabo, taasay ka shaqaynayaan. Laakiin mas'uuliyaddaasi waxaa looga dambeeyaa wasaarad muxuu ahaayey bangiga dhexaa looga dambeeyaa. Wasaaradda muxuu ahaa maaliyaddu way kaabaysaa, kaabis bay markaasi ay ku leedahay. Sidaan ayaan taas u fahmno ayaa muhiima. Marka dhiirigelin kuma jirne, tallaabooyinkii aanu qaadi lahay ee lagu xaqiijin lahaa baanu runtii muxuu ahaay ku jirnaa. Marka taas waa qorshaha muxuu ahaye lacagta muxuu ahaye weeye. Ta kale dhinaca cashuurta wax badan baad ku celceliseen runtii, oo cashuurtu dee waxa weeyaan waxay muujinaysaa awoodda dowladnimadu. Hadba inta cashuuraad soo xerayso ayay awoodda dowladnimadaaduna ay ku xidhan tahay, because waxa weeye shaqaalena ma helaysid, xafiisna ma samayn kartid, ciidanna ma samayn kartid haddaadan cashuur lahayn. Samayn kartid haddaadan cashuur keenin, waxaasoo dhani ma samaysmayaan. Marka cashuur inay muwaadinku qaado oo weliba wax uu moogtay awoodi karo oo muxuu ahaye uu laga qaadaay waa dowladnimaday aasaas u tahay. Dadkeennuna taa inay bartaan weeye. Hadba cashuurtaasi mar eeg marka u horeysa waxay soo gaadhaysaa in xafiisyadii la joojiyo, xoogaa yaroo ilaalana la sameeyo, in dowladnimada moogtay xukuumaddii la dhiso, muxuu golayaashii samaysmaan, in muxuu ahaye shaqaalo la qorto, in muxuu ahaye marka intaa laga gudbo ayay markaas haddana u gudbaysaa in adeeg la bixiyo. Marba meel bay taagan tahay adeeg. Haddaanad muxuu ahaayey shaqaalihii xafiiskiiba haddaadan joojin, adeegaad bixin kartaa horta ma jirto. Waa inaad muxuu ahaa ciidan dowladnimada ilaaliyo adigu mugti level soo gaadhana haysato, shaqaale muxuu ahaa professional shaqaynayana haysato, xafiisyadiina ay kuu taagan yihiin samayn kara.
Kadib baad waxaad bilaabaysaa markaa waddooyinkii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo adeegii. Hadba waxay ku xidhan tahay levelka ay markaa cashuur bixintaadu hay soo gaadho ayuu adeeggaaguna ku xidhnaanaya.
Lagta. Waay.
Haddii kale adeeg ma bixin kartid. Marka horta taasina waa inaad fahamtaan oo miisaaniyaddeenna yari weli waxay ku eg tahay inaan mishahar la bixiyo, halkaasay gaadhaysaa. Wixii kale muxuu ahaay service ummadda loo qaban lahaa waa taa aan mashaariicda World Bank iyo adduun weynaha aan muxuu ahaay runtii aan wareysanayna wey.
Waay.
Su'aaluhu markaa way badnaayeen. Waxaa kaloo iyadna su'aal ahayd, ma gaari karnaa xilli aan ka maaranno inaan muxuu ahaa ya muxuu ahaa ha la nakabo miisaaniyadda?
La kabo miisaaniyadda.
Waan gaari karnaa, waanay dhowdahay. Waa haddii dhallinyaradiinna xoogga iyo fikirka iyo aqoonta hayaay aad u dadaal gashaan inaa isbeddel muuqda oo horumarineed aan sameeyo, because mustaqbalkan idinkaa iskale. Innagu waa waayeelnay haddii intaan hore u jirnay inka muxuu ahaa dib u sii jiri mayno. Ee waxa weeye dhallinyaradaa wax baratay baa la rabaa inay mustaqbalkooga iyagu ilaashadaan. Dalkani waxa weye dalalka ugu khayraadka badan adduunka wey. Baddiisa kalluunka keliya haddaanu ka shaqayno, balaayiin baa ka soo xiroonaysa aan dalka ku horumarin karo. Dowladnimadu waxay la mid tahay sida koritaanka ilmahay la mid tahay. Samaan gara ilmuhu isagoo muxuu ahaayey 4 sano jiro, maxaad 15 jir u noqon weyday? Ma noqon karto. Ya 15 jir maxaad u noqon weyday? Waxa weye natural growth baa jira, dabiiciyaa jira. Waxay ku xidhan tahay inaan dhammaanteen inaan isku tagno, horta dalkeenna nabadgelyo ka dhigno. Samaan gara waxay u baahan tahay mas'uuliyad wadareed dhammaanteen inaan isku taagno. Ku noolaan kari mayno dagaal joogta. Dalkeennu nabad buu u baahan yahay. Oo network baad leedihiin dhallinyarada geeska gees, guda iyo dibadba, aad tidhaahdaan codka nabadda waxaan doonaynaa waa nabad. Qof qori sirto oo la dagaalamaya oo dadkan inuu baabi'iyo doonayana, soomaan garan, u adkaysan mayna, waa in la joojiya.
Marka caqabad waa amniga.
Marka caqabadda number one waxa weeye dalkan waa dal qaniya weeye, laakiin adduunyada waxay doonaysaa adduunyad mogtahay waxaa la tegayaa Mars baa la tegaa, soo maha? Dhul iyo meel lagu noolaadaa la raadinaya. Haddii la arko meel dayacan oon dadkiisu aanu muxuu ahaa soo jeedin oo aanu ilaashanaynin, haddii la arko in la iska riixo, waa qaar baa ka shaqaynaya in la iska riixo, soomaan garan, si meeshan muxuu ahaa loo helo ummado kale ku noolaada.
Waay.
Waxaa dagaalka markaa loogu horanayaa kuwaas ay qoriga u sitaan ay u dagaalamayaan ay leeyihiin bal inta ugu badan laa markay soo dhex galaanba wax kale kama shaqeeyaan. Meesha dadku ugu badan yahay intay yimaadaan inay inta ugu badan dil ay iska noqoto, soomaan garan. Waa xaaladda aan ku sugannahay foolxumada la wey ee dabargoynta ah. Maxaa laynooga baahan yahay markaa? Inay dhallinyaradeenna iyo waxgaradkeenna oo dhani hal mar qura istaagaan oo yidhaahdaan maya, ma soconayso taas. Dalkan innaga iskale, nabad baanan doonayna inaan ku noolaano, horumarna raadino. Inta waxaas kugu dhex nool yahay cidina kuma maal gashan karto, cidina kuma iman karto. Inta shuruucdaadu dayacan tahay, inta xooggaagu tafaraaruq ku jiro, intaan noocan aan u fikiraynaa muxuu ahaa dadkeenu u fikirayaan qaarkood, waxa weeye xaaladda waan ku jiraynaa waa halis wey, soomaan gar.
Aha. Waay.
Marka maxaynu u baahan nahay? Nabadgelyo iyo shuruuc laysla ogolyahay bas. Haddaad sharci leedahay, nabadgelyana aad ku nooshahay, dee capital ma haysanoo faqri baynu ku soo noolayn muddo dheere, adduunku wuuna wada maalgashan karaa. Haddaynu labadaa ka gudbi weyno, xaaladdaas baynu ku sii noolaanay iyo tu ka sii liidata weliba.
Waay. Su'aal.
Marka horta taas inaynu fahmnaan loo baahan yahay.
Waay.
Dabcan waxbarashada iyo muxuu ahaayey waa meelaha ugu muhiimsan wey. Waxbarasho inaguma yaro, laakiin isticmaalkeegii ba inagu yar. Dad fara badan baa soo bartay, muxuu ahaa dibad iyo gudaba wax ka soo barta, laakiin inteebay interconnected yihiin? Dadka aqoonta lay iskugu xidhan yihiin, hadaf mida leeyihiin, badbaadada dalkooda leeyihiin. Xoogaa ayaamaha hore ee isbeddelka iyo transitionka noqdo muxuu ahaaye waa laga yaabaa inay challenges jiro, laakiin waa laga gudbi karaa. Marka aqoonta waxaa laga baahan yahay inay reernimona ka korto, inay muxuu ahaayey ka korto muxuu ahaayey inaad meel hoose ku dheganaato, ee inaad samayso network xoog leh oo guda iyo dibadba ah oo isbeddel muuqda ka samayn kara dalka. Aqoontu waa inay ku hagtaa oo muxuu kugu ku tustaa mustaqbalka dheer ee muxuu ahaa runtii aan muxuu aanu doonayno inay muxuu ahaayey aynu gaadhno.
Waay.
Marka dowladdu waa ku dadaalaysaa intii tabarteeda ah. Waa taa hadda muxuu ahaayey adduunyadana ugu yeedhsan waxbarashada la sii horumariyo, iskuullada la sii dhiso intii suuragala, waanay sii wadaysaa, waanay sii kobcinaysaa. Xukuumaddan muxuu ahaayey cusub kama hadlayo anigu intii muxuu tegey kama hadlayo, Hadda iyo waxa soo socdaan runtii muxuu ahaa ee ka hadlaya.
Waay.
Waxaad su'aal ahayd, miyaan muxuu ahaa lacagtaba shilinka iska dhaafno, aanu magac kale u samayno? Waa sax, wax nagu khasbayaa ma jiro, laakiin dadku mentality shilin baa ku jiray. Haddaad tiraahdo muxuu ahaay magac kale kaba soo, haddaan tiraahdo lacag aan u bixiyo, ya soomaan gara, lacag baa u bixiya, soomaan gara, waxay u baahan tahay magacee baa ugu dhow oo dadka maskaxdooda ya ay garan karaan, mi iyo magaalaba ay fahmi karaan. Waa inay very simple noqdo, wax la fahmi karo noqoto, wax la qaadan karo noqoto, wax qiimo le noqoto.
Waay. Waay.
Intaan wey lacagta moogta, soomaan gara.
Aha. Waay.
Muxuu ahaay, dabcan waan ka jawaabay. Central Bank iyo wasaaradda xiriir weyn baa ka dhexeeya sidii lacagtan loo soo saari lahaa. Asalkeegana waxaa iskale muxuu ahaa soo saaristeeda waxaa iskale muxuu ahaayey bangiga dhexa iskale.
Bangi.
Dabcan dhaqaalaheena gudaha inaynu xoojino oo mooskeenna aanu muxuu ahaa ilaalino, oo mooska bannaanka inooga imanaya aanu iska dayno, oon beeraheenna falanno, oonan magaalo keliya ku soo ururine aynu webiyadeennii iyo dhulkeennii muxuu ahaayey jannada ahaa. Anigu waxaan ka baxay iskuulka beeraha Afgooyaan ka baxay, muxuu ahaayey 84 kii baan ka baxay. Waddankaasi from muxuu ahaayey Jowhar ilaa Jamaame baan la iskaga soconayo, dhulkaasi wada janno ah oo beeraha muuska iyo barwaaqada taalla iyo wax soo saarka yaalla, you cannot imagine. Meel walba aad hoosteeda ku gamaysay adigoon cidna ka cabsanayn. Xilli baan soo marray noocaas ah, waa ku celin karaa inay sidaasi noqoto, muxuu ahaay waa ku noqon karaa. Marka wax loo baahan yahay inaynu ka fikirno vision, inaynu lahaano aragti dheer halkaynu dalkeena muxuu ahaay aynu gaarsiin karo.
Waay. Waay.
Waa mahadsantihi.
Arrinta Baxnaano ee caqabadda ah.
Arrinta ahaa Baxnaano waa fikrad wanaagsan weeye. Runtii si wanaagsan buu u dhigay muxuu ahaayey Cusmaan. Ma aha in dadka cash la siiyo, oo muxuu ahaayey cashku badanaa dependency buu abuuraa. Hadda waxyaabaha dependencyga xoojiya waxaa ka mid ah remittanceska, xoolaha waxa yare loo soo diraya dibadaha looga soo diraya, qofkii wuxuu ka leexiyey inuu shaqo qabsado.
Waay.
Marka magaaladii baa lagu soo ururay. Mar hadduu xoogaa yaroo $100 loo soo diray, wuxuu leeyahay waan iibsan karaa wixii suuqaan ka iibsan karaa. Bal ka soo qaad hadduu qof kastoo wax soo saarayey uu yidhaahdo suuqaan wax ka iibsan karaa, yaa waxaad iibsanaysaa halkuu ka imanaa?
Aha.
Marka adduunyadu hadda iminka muxuu ahaayey sidii climate change iyo COVID-19 u dhacay, waxa weeyaan cid waliba cuntadeedii way joojisatay. Ayaan dhoweyd muxuu ahaayey ganacsatadeeni Indiya tagtay oo doonaysay bur inay soo gado. Indiya waxay tihi burka waan joojinay, meel nooma dhoofinayno. Intay maraakiibtii soo rarteen ayaa laga joojiyey oo la yidhi muxuu ahaayey ma raran kartaa. Cid waliba hadda waxay leedahay nafsii nafsii, anigaba ima dhaafto. Marka haddii aan doonayno inaan lacag dollar wax ku iibsano oon lacagteenna ahayn, dibadna wax kaga sugno oo aanan inuuna soo gaari doono iyo inoo iman doono aanan garanayn, waa laga maarmaan inaynu isu tashanno oo muxuu ahaa wax soo saarkeenna gudaha aynu kobcino, oo dhulkeenna waa la maal gashan karaaye. Hataa muxuu ahaay hadduu qofku gurigiisa in yaroo intan aan fadhina la eg hadduu wax ku beero, lacag buu ka samayn karaa, samayn karaa, wax weyn buu ka samayn ka bedeli karaa.
Waay.
Marka waxaan is leeyahay waa fikrad wanaagsan in barnaamijka annaguna waanu ka hadalnaa in loo bedelo productive muxuu ahaayey investments loo bedelo halka cashka laga siinayo.
Waay. Waay.
Waxyaabahan aadka u dhiirigelinay ka hadlayno.
Aad aa umahadsanta. Waay. Gabagabadaan soo gaarnay. Waxaan siinayaa wiilasha.
Su'aalaha si.
Ha.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, maadaama uu nala joogo wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi, mas'uulna ka ah arrimaha maaliyadda, maxaa uga yani ugu tala gasheen, maadaama ogna qofka Soomaaliga incomeka soo gala uu ku shaqeeyo private iyo public intaba, lacagta ugu badan qayb ka mid waxay uga baxdaa lacagta guryaha. Soo marka waxaa moodaa qofka Soomaaliga lacagta uga baxda guryaha qiimaha uu ku kireysanayo, ama si kale haddaa u dhaho dhulka magaalada Muqdisho, waxaa moodaa marka loo fiiriyo wadamada kale ee naga hormarsan inuu ka qaalisan yahay, maadaama central bankiga iyo wasaaradda maaliyadduna ay qayb ka tahay controlka inflationka wax la xiriira, maxaa uga aadan qorshaha? Su-aasha labaad weydiinaya waxay tahay, maadaama annaga aan dad canshuur bixiyaala, dowladda maxaa u diiday, maadaama aan rabno inaan dowladda canshuurtan ku aamino, in maadaama ognaa sidoo kale musuqeena intuu gaarsiisan yahay, in dowladda u adeegsato qaab electronic ay dowladda u guurto wax loo yaqaano e-finance ama maaliyadda inay electronic gareyso si kalsoonida gacanta dowladda u gasho?
Aad aa umahadsanta. Aad aa umahadsanta. Waay.
Mahadsantaha.
Wiilasha gadaal u dhiiba. Insha Allah. Haye.
Marka hore Universal waan mahad celinayaa, marka xigtana wasiirka waan salaamayaa. Hal su'aal ayaan weydiin lahaa wasiirka. Su-aashaas waxay tahay, waddanka waxaa ka soo baxa dhalinyaro fara badan jaamacadaha. Sida xogta sheegaysana waxaa la dhahaa 77% dadka Soomaaliyeed waa shaqo la'aan way.
Oo ma shaqeeyaan. Si gaara ardada jaamacadaha dhameysa, 68% markay jaamacadaha dhameeyaan shaqa ma helaan. Marka waxaan rabay wasiirka iyo tiimkiisa iyo xukuumadda guud ahaanba, maxaa uga qorshaysan shaqa abuurka dhalinyarada?
Aad aa umahadsantay.
Okay, waxaan weydiinayaa wasiirka maaliyadda, central bankiga mar kasta ama dowladda, xukuumad kasta, wasiir kasta maaliyadda wuxuu dhahaa
Afku dhowey.
Lacag baa lasoo daabacayaa shilin Soomaaliya. Dhaqaalaha inuu horumarana waxay ku xiran tahay waddanka inuu currency leeyahay u khaas asaga. Ma la is dhihi karaa central bankiga Soomaaliya waa custodian keliya, ministrieska ah waxay ku leeyihiin akoono oo lacag unbaa la dhigaa, ma qabto shaqooyinka loogu talagalay?
Way.
Su-aasha labaad aan weydiinayo waxaa waaye, mar kasta waxaan aragnaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda goboleedyada oo is haysta oo xiriirkaan isku jarnay ku haya.
Microphone
Xiriirkaan isku jarnay mar kasta ku haya. Ma dowladda federaalka ama wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka baa awooddii maamul goboleedyada marooqsanaysa oo heshiisyadii ka baxaysa? Maxaa soo celceliya khilaafoodkooda mar kasta?
Aad aa umahadsantay, aad aa umahadsantay. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, aad aad mahadsan tahay.
Codkaa kor u qaado, raalli.
Keliya waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo wasiirka. Mar walba waxaa la sheegaa miisaaniyadda dalka. Ma suurtagal ma tahay in bulshada ama shacabka ay talo ku yeeshtaan miisaaniyadda dalka? Waana mahadsantihin.
Aad aa umahadsantay.
Su-aasha weydiina waxay tahay, maadaama wasiirka maaliyadda dalka aad tahay, maxaa hortaagan in Soomaaliya deyn cafin hesho ama deynta laga cafiyo? Maxayse wasaaradda u dhigan tahay wejiga koowaad ee deyn cafinta?
Waxaa dhiman waaya shantiinaasan siinaa, laakiin hal mar wasiirka aan intaan siiyo so uu uga jawaabo si kooban. Wasiir, adigoo raalli, wax isle arrinta deyn cafinta kastoo wax ka taataabatay iyadoo aad soo koobi doontaa.
Ha, waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii su-aalaha qaarkoodna waxbaan kaga soo jawaabay. Midda ugu muhiim waxa weeyaan qiimaha runtii dhulka iyo guryuhu waa dhab weeye inuu aad iyo aad qaali u yahay. Markaana aad moodo dadkeenu inaanay value of money, lacagtu qiimaheegu u moogtahay, aanay waxba iskaga moogtahay tarin oo moogtahay aanay odhan lacagtani moogtahay waa ku badan tahay waxan. Qof walbana halka u dambaysa uu markaas uu gaadhsiinaya. Nin oday oo waayeela mar moogtahay guri annagoo muxuu ahaa markii ugu horreysay baa guri laba qol iyo fadhiyaan muxuu ahaa weydiin oo aad u yar. Markaasuu wuxuu yidhi muxuu ahaaye 1200 weeye bishi. Waa moogtahay waa laba qol iyo fadhi. Midda kalena 6 bilood baad qadimaysaa. Marka nin oday oo waayeela waxaan ku idhi, nolosha qof waliba inuunbuu hayaa. Haddii markaa qof waliba intaa uu hayo uu yidhaahdo waa in waxayga dahab lagu iibsho inta ugu sarreysa ya ha lagu iibsho, hadduu yidhaahdo qof waliba hadduu taa ka fikiro, sidee bay nolosha u ekaanaysaa? Ma waxaan odhan doonaa nolosha waa inagu qaaliguray, sicir barar baa jira ma odhanaynaa? Ya sicir barar baa jira ma odhan karaa? Qofku kama fikiro noloshan isagu waxaan uu qaaligaraynayo inay moogtay ku samaynayso isaga dib ugu soo laabanayso, nolosha dhan ay qaali ka dhigayso, qiimo tiraysa, xitaa qiimahan hadda uu taagan yahay ay muxuu ahaay ay macno tiraysa xitaa lafteeda.
dib ugu soo laabanayso,
Markii ruux waliba uu yidhaahdo oo isagu hadduu 1200 ka qaado, cid kale ay ka qaadi karto muxuu half of it ay waxnaad ku iibsanaysaa. Marka waxaan u baahannahay horta inaan qiimaha lacagta inaynu fahmno. Dadku maciishada iyo noloshooda waa ilaashaan because waa life, waa noloshoodii wey asaasigaa wey. Laakiin waxaad moodaa guryaha iyo jagooyinka iyo dhulka moogtay inay wax noqdaan wax moogtay khayr caadi ah oo aan la goyn karin noqdaan. Say ku noqonayaan marka? Waxay ku noqonayaan inay muxuu ahaay ama dadkan lacagtan sida si dhayala ku soo gashay, si fudud inay ku soo gasho, aan qiimo lahayn inay ku soo gasho, maahe xoole la tahriibinayo oo aan muxuu ahaaye lagala baxsanayo moogtahay systemka lagala baxsanayo ku cad moogtahay in la gelinayo muxuu ahaa ayaa keenaysa. Marka lacagaha noocaas ee suuqa madoowa ee muxuu ahaa badankooda ama qofkiiba aanu ama auna fahamsanaynba qiimaha lacagta ay leedahay, si kastaba ha kusoo gashay aanu fahamsanaynba qiimaha lacagta aanu fahamsanayn, waxaasoo dhan baa waxay keenayaa markaa inay runtii aad iyo aad u kordhiyaan. Laakiin muxuu ahay waxaa habboon muxuu ahaa inay gobolka Banaadir iyo maamulkiisa guddoonku inay siyaasad guud ka yeeshaan qiimaha dhulka iyo waxa uu noqon karo in laga yeesho, halkaa ay kasoo bilaabanto, because dhulka iyo waxyaabahaas waa waxyaaba moogta u degan siyaasadaha dowladaha muxuu ahaay hoose iyo muxuu ahaay goboleeda muxuu ahaay u yaalla wey.
Hoos. Waay.
Marka in arrimaha la kontroolaayo oo dadka aanan muxuu ahaay nolosha lagu cadaabin waa mid muxuu ahaay runtii meesha taalo weeyaan. Waana su'aal runtii aad iyo aad u wanaagsan. Xagga shaqa abuurka dhalinyarada, dabcan muxuu ahaayey dowladdu Hadba awooddeeda dhaqaale intay la eg tahay bay shaqo abuuri kartaa. Waxaana xanibayaana waxa weeye nidaamkan hadda imka dayn cafiska ku jirno baa wax badan moogtay caqabad keenaya in muxuu ahaa kordhiso wage billkaaga ama muxuu ahaay mishahar bixintaada markaad eegayso, ila markaad shaqo abuurto waa inaad mishahar abuurtaa aad bixisaa weeye. Marka taasaa waxay keenaysaa inaad muxuu ahaay miisaaniyadaada yar ee daciifka ah ayaa keenaysaa inaan wax badan la abuuri karin. Sidaa darteed baad 5-tii sano imika lasoo dhaafoo dhan waxaa la joojiyey in muxuu ahaay shaqaale la qaato, dowladdii qaadataba way joojisay oo muxuu ahaa maysan jirin, inkastoo siyaabo dadban laga yaabaa qaarkood muxuu ahaa ay u socdeen, laakiin haddana si muuqata oo muxuu ahaa shaqaale rasmiya umaysan muxuu ahaa looma qaadan. Shaqaalaha rasmiga ee hadda imika dowladda u qoran waa wixii 16-kii ka horreeyey, kuwaasaa muxuu ahaay shaqaale rasmi oo civil servant. Intii ka dambeysay waxay noqdeen shaqaale ku meel gaara ay badankoogii ay galeen ay noqdeen. Marka waxaana keenaya nidaamka lagu jiray muxuu ahaa deyn cafiskaana inta badan laga yaabaa inuu muxuu ahaa aad u khasbayo. Innagana waxaa nagu hadhay waa sanadka xilligan xilligiisa inay naga dhammaato ayaan rajaynaynaa. Laakiin dhinaca kale xagga mashaariicda iyo horumarinta iyo dhinacyadaas ee adduunka aan weydiisanayna inaga horumariyaan, dhinacaasaa laga kabi karaa in muxuu ahaaye shaqa abuuryo kaloo fara badan ee muxuu ay samaysmaan oo beerale oo muxuu ahaaye horumarin dhinacyo fara badan leh, xaggaasay markaasi muxuu ahaye ku wajahnaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Shaqaa lagu abuuro. Waay. Waay.
Iyo in muxuu ahaaye runtii mashaariic yaryar oo moogtay sida microfinance-ka iyo hadda iminka nidaamka gargaara iyo ay sameeyaan in dadku ay iskood entrepreneurshipka ay muxuu ahaa inay moogtay abuuraan muxuu ahaa shaqooyin iskooda inay abuuraan. Taa lafteeduna waxyaaba aanu dhiiri gelinayno ayay ka mid tahay. Laakiin waxaan isleeyahay marxaladani waa marxalad laga gudbi doono oo muxuu ahaye aanu insha Allah mustaqbalka dhow aanu rajaynayno inay muxuu ahaye shaqa abuur ballaadhan oo dalkeennana maalgelin fara badan u samaysa inaan muxuu ahaye runtii aanu samayno. Dabcan muxuu ahaye central banka oo tiraa muxuu ahaye roolkiisa waxa weye horta waxa weeye waa inuu maamulo. Shay ugu weyn waxa weeye inuu maamulo lacagta wey, inuu isaga keligii yahay soo saaraha lacagta wey, cid kaloo soo saari kartaa ma jirto. Waa maogtay sole producer muxuu ahaye lacagta dalka, national currency isagaa soo saaray. Laakiin maadaama aanan national currency-gii muxuu ahaye lasoo saarin, waa suuragal inaynu igu muuqdaan meelun deposit la dhigo oo muxuu ahaye laga muxuu ahaye accounts un laga furto inay idinku muuqdaan.
Waay.
Laakiin bangigu transformation weyn oo horumarineed buu ku jiraa oo bangiyada muxuu ahaye isku keenistoodiiya oo muxuu ahaayey nidaam mogtay hadda imika bangiyadii oo dhan ku wada xidhiidhayaan ah, infrastructure-kii loo baahnaa oo monetary managementkii leh, sidii lacag loo maamuli lahaa ee qiimaheega loo ilaalin lahaa leh, sidii supervisionka bangiyada loogu samayn lahaa leh, sidii digital money digitalkan loo controli lahaa lafteeda muxuu ahaa leh, waxyaaba fara badan oo noocaas ayaa runtii horumara ayaa runtii ka muuqda bangiga oo runtii uu ku tallaabsado.
Aha. Waay.
Maanta diyaar wuxuu yahay haddii shilin lasoo daabaco inuu muxuu ahaa awood u leeyahay inuu maamuli karo oo muxuu ahaa soona saari karo.
Waay. Hadii jiraan su'aalo kale. Hay, su'aalo kale haddii.
Ha dhinaca muxuu ahaayey xidhiirka ka dhexeeya muxuu ahaayey wasaaradda iyo dowlad goboleedyada, dabcan waa laga yaabaa inay hal maruun maqasheen berigii ugu horreysay aan moogtahay aanu xafiiska nimidnay inay waxoogaa yaroo moogtahay ay moogtahay wasiirada dowlad goboleedyadu ay moogtahay hadal soo tuureen ama warqad soo tuureen. Taasaa laga yaabaa inay weliya moogtahay uun aad xasuusanaysaan. Laakiin waxaa ka dambeeyey kulamaa ka dambeeyey oo arrimaha lagaga hadlay oo lagu kala galay commitment iyo heshiisyo lagu kala galay oo wadaqabad iyo wada shaqayn lagu kala galay baa jira. Inkastoo mararka qaarkood moogtay meelaha waa laga yaabaa arrimaha mashaariicda horumarineed iyo ku saabsan meelaha qaarkood inay grievances ama moogtay xoogaa cabasho ay ka soo dhici karto wasiirada qaarkood, waa suuragal. Laakiin arrimahaasi arrimo wada shaqayn la'aana maysan gaadhin. Waxa weeye waa muxuu ahaay dowladda iyo muxuu ahaayey xukuumadda iyo muxuu ahaayey ama wasaaradda maaliyadda iyo moogtay wasaaradaha dowlad goboleedyadu wada shaqayn xoog leh iyo iskaashi ayaa ka dhexeeya oo aan runtii sinaba aan u kala tegi karin.
Waa la xaliyaa waay.
Waanaad ogtihiin oo intii ka dambeysay xukuumaddan la doortay dee kulamadii muxuu ahaayey madaxda dowlad goboleed iyo madaxda federaalka dee joogtay noqdeen.
Waay.
Somaan garan, waad ogtihiin oo halkii laga keenayna waad garanaysaa.
Waay. Waay. Waay.
Xilligii hore markay istaagnayd ee lagu shiri jiray muxuu ahaayey Xalana lagu shirayay oon shirna ahayna dagaal u ekaa, somaan garan, inay la yimaadaan hubkooga iyo ciidankooga iyo wax oo dhan oo halkaa lagu kala ilaaliyo oo haddana halkaa la isku khilaafo ayaa jiri jirta.
Aha. Waay.
Laakiin maanta waa Ilaahay mahadiya inuu dalkiina is ogol yahay oo madaxtooyadii lagu wada shirayo oo lagu wada qadaynayo oo lagu wada qoslayo oo heshiisya ka soo baxayaanoo dagaalkan muxuu ahaayey iyo dalka xoreynta heshiis lagu yahay.
Aha.
Runtii waa arrin weyn.
Dunidana saasoo kale aan muxuu ahaaye maanta cidaan leenahay dowlad hebel baa cadow idinku ahoo dee Shabaab lugta idiin qabanaysa aanan lahayn. Runtii iyada lafteeduna waxa weye waa arrin aad iyo aad u muhiima wey.
Way aad umahadsantahay. Haye haye, wiilkan aan siinaa dabeed gabadha, saddexdii afartiinaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah ya.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdulaahi Diiriye. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka socoto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Kuliyadda Dhaqaalaha iyo Maamulka. Sacaadatu wasiir, waxaan qabaa su'aal la xiriirto canshuurta ama taksiga. Waxaan ognahay waddanku siduu horumar u gaaro, waxa muhiimka ah waxaa waaye domestic resource mobilization in la sameeyo. Taasna waxaa base u ah in canshuurta shaqo weyn laga qabto. Haddii noqon lahayd in la ballaariyo canshuurta basekeeda, in la fududeeyo systemka canshuur bixinta, sidoo kale in maamulka canshuurta ama administration systemka in laga hagaajiyo. Soomaaliya markii la fiiriyo canshuurta, inta badan musuqmaasuqeeda aad buu u badan yahay canshuurta systemka.
Way.
Bixinteedana waa suuqa madow lagu bixiyaa oo meel ma jirto. Dhanka kale, sectoriska la canshuur aad u yaryihiin waxaa waaye dekedaha iyo airport iyo waxaas weeyaan. Maxaa diidaya in canshuurta systemkeedii la ballaariyo inta aanan la gaarsiin in maamul goboleeda systemka guud la mideeyo?
Way. Aad u mahadsantay.
Sidoo kale su-aasha isla canshuurta aan ka sii qabo aan sii weydiin wasiirka waxay tahay, canshuurta waxay inta badan hadda hoos imaadaa wasaaradda maaliyadda. Nidaamkeeda marka siyaasaddii iyo ayadu way isku dhex milan yihiin. Maxaa diidaya in independent system laga dhigo oo qayb madax bannaan laga dhigo si shaqadeeda si loogu talagalay ay u fusho?
Way. Aad u mahadsantay.
Waa mahadsantahay.
Haye. Haye, gabadha, wiilka, haye, dabeed gabadha, gabdhaha. Haye, waa dib dhima leh, kadib gabdhaha u hal su'aal sida aan u koobno insha Allah.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Maxamed oo dhigta kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka waxaan weydii lahaa hal su-aal oo ah, inta badan waxaa la sheegaa in nolosha oo dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahay xoolaha nool iyo beeraha.
Haye.
Haddana marka la eego miisaaniyadda dalka, lacagta loo qorsheeyey in oo la siiyo wasaaradda oo beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha aad ayay u yartahay. Marka wasiirka waxaa weydiin lahaa arrintaas maxaa idinkaga qorshaysan si dib u eegis loogu sameeyo oo loo saxo prioritiska miisaaniyadda dalka?
Way. Aad u mahadsantay. Way, waa su'aal muhiim.
Wasiir, waxaan ku weydiinaa, maxaa idinkaaga qorshe ah hantida maguurtada ah uu dalka leeyahay ee dayacan? Soo ma habboona in la iska iibiyo iyadoo loo helaa, yacni si dhaqaalo loo helo?
Microfonka afku dhaweyso ha.
Hantida maguurtada.
Mali maqlay miya? Hantida maguurtada iyo dal oo dalka leeyahay oo dayacan, maxaa idinkaaga qorshe ah? Soo ma habboona in la iska iibiyo si loo helo dakhli ku filan dalkeena iyadoo loo marayo sharciga iibka qaranka?
Aad u mahadsantay.
Su-aasheedu marka hal su-aal weeyaan, waxa weeye maadaama GDP-ga dalku uu ku tiirsan yahay mar walbana ama la eego exportiga iyo importiga laysu eego. Soo marka ra-iisul wasaaraha dalka wuxuu ka dhawaajiyey maalin hore importiga dalku inuu gaaro 75. GDP-ga dalka si loo kordhiyo, suurtagal ma tahay in importigeena la yareeyo, exportigeena la kordhiyo oo dadkii agriculture-ka ahay marka inay beerihii fashaan oo kaleeto lagu dhiirigeliyo, ayagana motivation ay u noqoto?
Way, su'aal. Way. Aad u mahadsantay.
Waa mahadsantihin.
Haye.
Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, xukuumadda uu ka tirsan yahay waxay gudhiga uga dhigeen nidaamkooda dhaqaale oo ay noo lala wadaageen inay gudhigu tahay kobaca dhaqaalaha, yareynta shaqa la'aanta iyo deyn cafinta. Yani markii la yidhaha kobaca dhaqaalahana, waxaa muhiim ah in waddanka uu yeesho kaabayaal dhaqaale uu ku tiirsan yahay, maalgelin la helo, in waddanka wax soo saarkiisa dib loo eego, yani exports importska gadaal loo eego. Ma jiraa qorshe ay wasaaradda maaliyaddu, maadaama ay nidaamka siyaasadda dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda ay dowladda mas-uul oga tahay, qorshe ay dejiyeen si kobaca dhaqaale loo sameeyo?
Way.
Si lamida nidaamka yani shaqa la'aanta, waxaan la soconnaa xukuumadii u kala dambeeyey miisaaniyadda dowladdu way koraysa. Sanadkan waa sanadka ugu miisaaniyadda badnaa, mana la arko yani kobac dhaqaale ama dowladdu mashaariic ay fulisay oo dhaqaalaha waddanka ka qayb qaadanaya miisaaniyaddaas lagu fuliyey. Shaqaale lama qaato. Waxaan la soconnaa wasaarad ka mid ah wasaaradaha in shaqaalihii sida freega ugu shaqeynaya ay tiri iska taga. Marka miisaaniyaddaasi ma dad khaasay jeebkooda ku dhacdaa, maadaama aan shaqaalana lagu qaadin, shaqaale dad bulshada aysan qaadanin?
Way. Miisaaniyaddan waa korortay layidhi. Aad u mahadsantay.
Miisaaniyaddiina waa korortay, 1 bilyan ay ku dhowdahay. Si lamida deyn cafinta waxaa ku xiran.
Aad u mahadsantay su'aasha. Waa hore uga jawaabay su'aalaha deyn cafinta. Aad u mahadsantahay, waa kaga mahad celinayna.
Wasiir, waan ku mahadcelinaa sida fursadda aa noo siisay. Waxaa rabaa su-aashan waxay u dhigantaa, wasiir, waxaan ognahay xukuumad aa kaa horeysay Marka xukuumadahaasi maanta mas leedahay fursad ayaa haysataa, maanta mas leedahay fursadahaasi xukuumadda aad dayaceen waan hayaayo, waa kuwaas kuwaas kuwaas, ma dhihi kartaa? Waxaa kaga aadan fursadahaasi aad leedahay waa kaga bedeli karaana, ma sheegi kartaa?
Waay.
Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iideysanayo wasiirka inaan weydiiyo hal su'aal aad u muhiim ah dhalinyaro ahaan iyo bulsho ahaan. Su'aashan waxay tahay, sidaa waad ognahay 75% bulshada Soomaaliyeed waa dhalinyaro, haddana intooda waxay la dhiban yihiin shaqo la'aan. Waxaa jiro warshado hore oo dowladda ay lahaan jirtay oo in badan wax ka qaban jiray hadday noqoto miisaaniyaddii iyo shaqo la'aanta dhalinyarada. Maxaa kaga aadan wasiir in warshadahaas dib loo maalgeliyo, ha noqoto dowladda ama hay'adaha ama waddamada caawinaadda aan ka qaadano inay maalgeliyaan? Maxaa kaaga aadan warshadahaas in dib loo yegleelo?
Waay. Aad u mahadsanta, aad u mahadsanta.
Su'aaluhu waa isku soo dhow dhow yihiin.
Wixii cusub aan xoogga saarana insha Allah.
Dabcan cashuurta bixinteeda in la fududeeyo waa muhiim weeye. Cashuurtana la kobciyo. Cashuurtu maaha in muxuu ahaa la kordhiyo, laakiin waa in la baahiyo oo la ballaariyo oo dadku ay mogta cashuurta wada bixiyaan. Marka way yaraanaysaa rate-ka lagu qaadayaay, laakiin keliya maaha in mogta cashuur keliya in kooban lagu kordhiyo had iyo jeer maaha, laakiin waa inay dadku cashuurta wada gaadho oo muxuu ahaa ay wada bixiyaan, ruux walba waxa kaga aadan weeye. Cashuurta sidaad muxuu ahaa mar horeba ka dhawaajiseen, waxaa muhiima in muxuu ahaayey horta shuruucdeedii la nidaamiyo, waana taan ka shaqaynayno. Waxaa kaloo runtii programyada noogu jira inaan muxuu ahaa cashuurta digitalization laga dhigo oo muxuu ahaay system digital qofku muxuu ahaay uu ku bixiyo cashuurta, oo si muxuu ahaa loo yareeyo corruptionka iyo moogtahay musuq maasuqa in muxuu ahaayey loo yareeyo, because markii aanan muxuu ahaa nidaamku aanu adkayn, qofku damacu waa geli karaa in muxuu ahaa wixii leexsado. Waana dhacdaa wax badan oo la leexsado oo duruufta hadda lagu jiraayo muxuu ahaay ay keeni karto. Laakiin dee qofka damiirka wanaagsan leh ee dalkiisa uu shaqaynayahay wuxuu muxuu ahaa arrintaasi muusan ma sameeyo. Waxaa kaloo muhiim u ogtay in dadka lagu baraarujiyo inay cashuurtooda ilaashadaan, because cashuurtan aad bixinaysa sida qaldan loo qaadanaya waa wax ka go'an khadamaadkii iyo servicekii lagu bixin lahaa ee dowladdu ay samayn lahayd, because markastoo cashuurtu yaraato servicekii baa meesha ka sii baxaya oo sii lumaya. Laakiin hadday cashuurtu korodho, waxa moogtay kordhaya ee muxuu ahaay wixii dowladdu ay u qaban lahayd shacabka u qaban lahayd. Saa darteed in si wada jira loo ilaaliyo wixii musuq maasuq samaynaya meelaha leexsanaya in la yidhaahdo kadaa, dalkeenay dhibaato ku tahay. Meel kastoo muxuu ahaaye ee cashuur laga leexsadaay waxa weeye waa meel kasta oo muxuu ahaaye dhiig intuu muxuu ahaa nabarkaaga yeelo dhiig ka da'ayo weeye. Marka taasi haddii dhiig kaa qubanayo waxay daciifinaysaa jirka dhan bay markaasi ay sii daciifinaysaa. Marka taasay runtii leakage taasuu markaasi uu la mid yahay.
Waay.
Waxaa kaloo runtii aad muxuu ahaayey ka dhawaajiseen in nidaam muxuu loo sameeyo cashuur qaadista muxuu independent oo sida Revenue Authority, oo waxyaaba runtii muxuu loo baahan yahay in muxuu ahaayey la sameeyo. Laakiin waxaa ka horreeya in siyaasadeedii iyo muxuu ahaayey iyo shuruucdii muxuu ahaayey loo nidaamiyo, layskuna waafaqo oo siyaasad lagu midaysan yahay, shuruuc lagu midaysan yahay in lagu abuuray u baahan tahay. Xilliganoo markaa miisaaniyaddeenu aad u yar tahay, wax la qaadaaba kooban yahay, Muqdishona uu inta badan moogta uu ku eg yahayna, runtii muxuu ahaayey weli sida National Authority muxuu Revenue Authority loo sameeyaa waxoogaa waxay noqonaysaa dib u dhac bay. Marka mid bay waxay u baahan tahay muxuu horta marka hore midayn cashuureed in la sameeyo u baahan tahay. Waa muhiim xoolaha iyo moogta iyo beeruhu waa lafdhabarta dhaqaalehena, weligeed ba ahaan jireen. Laakiin dee maanta beeraheeniina waa moogtay waa laga muxuu ahaayey laga guuray oo muxuu ahaayey wax lama beero. Dhulkii laga beeri jiray ka warramay oo dhan muxuu ahaayey webiyada agaarkoodii wax beera inta laga beera aad bay u yar tahay. Waxa taas keenaysaana waa nabadgelyo la'aanta. Haddii aan nabadgelya jirin dalkan wax la maalgelinaya ma jiro. Dalkan wuxuu inooga burburay waa nabadgelyo la'aan iyo dagaal uu inooga burburay, wax kaloo inooga burburay ma jiro. Dowladnimadeeniina ay ku luntay, intaan haysanay baa ku luntay. Adoo dagaal ku jirana wax cusub kuma soo kordhi karaan. Marka waxay u baahan tahay inaynu ammaan ku soo celino dalka, si wada jira aan ugu soo celino ayaa markaa horta ka horreeya inaynu muxuu ahaye aynu horumar iyo ballaadhan aan samayno. Ma samayn karo horumar haddii aanan muxuu ahaye runtii aanan nabadgelyadeena aanan hananin, muxuu ahaye ma samayn karo. Su'aal muxuu ahaayey weydiisay gabadha Khadra, runtii hantida maguurtada ah in laga faa'iidaysto waa muhiim weeye ee dowladda gacanteeda ku jiro. Waana nidaam aan runtii ku muxuu ahaa tala jirno inaanu samayno wax la wada leeyahay dalkan sida loo maalgasho. Dowladdii mar haddaanay lacag haysanin ku filan oo ay dalkan dhan ku maalgelin karto, ilihii dhaqaalihii ku socodsiin karto, waa in la sameeyaa qaab muxuu ahaye privatekii iyo publicgii ay uga heshiin karaan, ay ku wada maalgashan karaan oo sharci ku dhisan waa inu jira.
Samayn kara oo sharci ku dhisan. Marka waxaan soo wadnaa, muxuu ahaay, Triple P, public private partnership law iyo programkaas ayaanu soo wadnaa, oo muxuu baryahan xoog muxuu World Bankuna nagala shaqaynaya, si xoog lena aanu wadnaa, taasoo keeni karta in muxuu ahaa hantida ama guurtada ee iska daadsan, iska dayacan, in dib habeyn lagu sameeyo, dowladduna barhkeeda lahaato, shacabkuna markaa muxuu ahaa ay maalgashi ay ku samayn karaan. Taasi shaqo abuur badan iyo revenue badan ayay markaasi ay u keeni kartaa muxuu ahaa runtii ee dowladda. Marka wax meelaha muhiimka ay ka mid tahay, waana runtii su'aal aad iyo aad u qiimo badan. Dabcan exportiga iyo importiga wax la isku qiyaasa maaha. Waxaanu dhoofinay ugu weyn waa xoolaha nool weyn iyo muxuu ahaa waxoogaa yaroo sisin iyo caynkaas oo kale ah. Malaha maogtay dee dhuxusha oo la dhoofiyaa waxa weeye waxay dhabarjab bay deegaankeena iyo dalkeennaba ku ahayd. Wax la dhoofin kara maaha oo geedkeenna in la guro. Dowlad la'aanta iyo daciifnimadeeda ayaa keenaysa in muxuu ahaa dhirtii la xaalufiyo, waana ta keentay inuu deegaankeenii nabaad guuro, samaan gara, inuu nabaad guuro oo muxuu ahaa dhulkii ay biyihii gali waayaan. Waxaa dhahdaa ma ogtahay dadkeennu dhulkeennina biyo qabatinkiibaa ka lumay, samaan garan, dadkeennana wax qabsigiibaa ka lumay, inay moogtahay mashaariicdii waxa weyn ay moogtahay la siinaya inay wax ku qabsadaan muuqda ay muxuu ahaa ay kaga tagaan. Waa layna siyaasaan idiin sheegno, balaayiin waa soo gashaa dalka, laakiin raad saad dareemaysaan weyn kama tagto. Dalkeennana wax qabsigii dadkeennina ka lumay, dhulkeennina biyo qabatinkiiba ka lumay. Marka taasi ma muxuu ahaa keentay inaynu marka xaaladda abaarta ah aynu ku sii muxuu ahaa aynu ku sii socono, oo jiilaalku markuu yar dheeraadaba la leeyahay muxuu ahaayey macluul baa jirta. Adduunka biyaha moogtahay meeluu muxuu ahaayey roob ku wada doo moogtahay barwaaqaysani waa yar tahay, laakiin dadku xaaladda ay ku nool yihiin bay hagaajistaan, bay markaasi muxuu intay haystaan bayna wax ka qabsadaan. Marka taasaa lagu kala duwan yahay. Marka inaynu runtii samayno muxuu ahaayey importigeena, dabcan boqolkiiba yaan odhan muxuu ahaa 70, 90% wax kastoo aynu isticmaalno dibad baynu ka keensanaa. Cuntadeennii baynu ka keensanaynaa, samaan garan, waa waxa ugu yar. Mararka qaarkood waxa weye koostadii mogtay meelaha laga beeraya mogtay yaa dibad laga keen, diyaarada soo qaadaya. Marka taasi waa mogtahay caano inagoo xoolo dhaqataa ayaa caano dibad laynooga keenaya. Inaa inagu caanaha iyo hilibka aynu dhoofino bay ahayd mogtahay, muxuu dibadaha u dhoofino. Marka waa arrimaha u baahan dib u eegis inaan nolosheena oo dhan aan runtii muxuu ahaa ku samayno ayay u baahan tahay. Marka arrimahaasi in la dhiirigeliyo wax soo saarka, in muxuu ahaayey la tayeeyo waxa dibadda inooga imanaya, oonan dumping spot wixii dhacay lagu soo daadsho aana noqon, oo dadkeenu kansar iyo xanuun wada qaadaan. Waa arrimaha halista badan ee muxuu ahaa inooga iman kara markaynu wax iska controli weyno.
Waay.
Marka taana in la iska controla waa muhiim. Awalan quality waxa inoo imanaya aan iibsanayna iyo qiimaheega iyo intaan hadhow moogtay inaynu xadidno muxuu ahaa waxaan dhulkeena ka soo baxa inaynu dhiiri gelinayo, runtii waxyaabaha aanu aadka loo rabo weeyaan. Marka arrinta muxuu ahaayey miisaaniyadda oo su'aal ku jirtay ahayd muxuu ahaayey dadweynuhu ma ka qayb gali karaan? Ha, way ka qayb galayaan markaynu u bislaano. Markaynu u bislaano inaynu muxuu ahaayey samayno, degmadu inay miisaaniyaddeedii samayso, dowladaha hoose inay ka doodaan maxaa doolkan mashaariic inoo ah, maxaa miisaaniyad inoo soo gala, maxaan horumar samaynaynaa. Waa meesha loo socdo wey, meesha loo socdaa taas weeye. Degmadu inay dadkeegu tashadaan oo maxaa meeshan miisaaniyaddan haysanaa intay dhan tahay, maxaan ku qabsanaa ay noqoto. Miisaaniyadda dowladda inoo galaysaa intay dhan tahay, intaasaan soo saaraynaa oon dowladda ku biirsanaynaa, intaasaan helaynaa, waxaasaan ku qabsanaynaa, inay iyagu ka taliyaan waa meesha loo socdo weeyaan.
Waay.
Muxuaan doonayno dowladnimadeenu ay ku socoto weeyaan insha Allah. Taasaana lagu keeni karaa in shaqo la'aanta iyo muxuu ahaa laga baxo oo shaqo abuur runtii ee la keeno.
Waay.
Waxaa kaloo iyadna runtii iyadna muhiima fursadda muxuu ahaaye aad haysataan ee laga yaabaa aanay dowladihii hore aanay haysan, xukuumadihii hore, maxay tahay marka la yidhaahdo? Fursad weyn baynu haysanaa. Fursadda ugu weyn aynu haysanaa waxa weeye maanta inay dadkeennu baraarugeen, ya soomaan garan, ay u baraarugeen inay nabadgelyadooda ilaashadaan, nabad ku noolaadaan, aanay dullinimo iyo dagaal ku sii jiri karin, ay awood u helaan inay beertooda fashaan, inay muxuu xoolahooga dhaqdaan, inay ganacsigooga samaystaan, inay gaadiidkooga raacaan oo isku socdaan dalka geeska gees si nabdoona isku socdaan, oo aan la tegi karo, oo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooga iyo inta dibadaha ku nooli dhulkii ay ku noolaan jireen soo booqan karaan.
Soomaan garan? Inta dibadaha ku nool maanta ee diasporaha naga waxay ka yimaadeen tuulooyin, waxay ka yimaadeen beeraley, waxay ka yimaadeen dhul bay ka yimaadeen, soo ma ayay ka yimaadeen ay tegi karaan. Laakiin waa nasiib darro weyn in dadkii dhulkaa lahaa ee mogtay deganaan jiray ee wax ka soo saari jiray ee maanta hantiileyihiin inaanay dhulkii tegi karin, waxna ka qabsan karin.
Waay.
Marka fursaddaan haysanaa waxa weeye inaan muxuu ahaa nabadgelyo ku soo celinno, dhulkeennii ku noqon karro, muxuu ahaa wax ka beeran karro, ee muxuu ahaa nolol ku abuuri karro, aan ku baahi karro magaalooyinkan keliya meelahan yaran ku soo ururay aanu ka bixin karro, inaynu magaaladeenna aan joogno nabad ku noolaan karro, aanan ka walwalin oo hoteelkaa doontay iyo maqaaxidaa doontay iyo muxuu ahaay meeshaa doontay iyo dukaankaa doonto aad wax ka soo gadan karto, soomaan garan, oo si nabadgelya adoon ka cabsanayn aad muxuu ahaay aad gaari karto. Noloshaas baanu rabnaa. Maanta xaaladda lagu jiray layna baday way ka daran tahay haddii gumaysi laga sheekayn jiray, soomaan garan, mid gumaysigii ka daran way ka daran tahay xaaladda lagu jira, cidhiidhiga lagu jira.
Waay.
Marka waxaa loo baahan yahay si wada jira in muxuu ahaayey looga baxo oo dadku xor noqdaan oo diintooda xor ahaan. Anigu halkan waxaan joogay muxuu ahaayey sideetamaadkii, alla waxaa masjid magaalada ku yaalaay way camirnaayeen, duruustaa ka socotay. Waad maqasheen baan u malanaya Sheekh Maxamed Macalin baa halkaa muxuu ahaayey Masjid Cabdulqaadir intuu tafsiirka ka akhriyo ayaa hooyooyinka ilaa tiyaatarka la buuxin jiray, soomaan garan, la buuxin jiray, ma garan. Saasaa dadku u camirnaan jireen oo diintooda dhegaysan jireen. Maanta halkee lagu hayaa? Markaasaa magac diimeed laynoo soo huwaday haddana, soomaan garan. Marka nabadgelyaday diintu ku faafaysaa, nabadgelyadaa wax lagu baran karaa, nabadgelyadu caqligu ku soo degaa muxuu ku fikri karaa, soomaan garan. Marka taa inaynu ka shaqayno ayaa runtii fursadda taalaay ay muxuu ahaa fursadda jirtaay inay shacabku taa fahmeen oo muxuu ahaa kuna dadaalayaan.
Waay.
Taasaa runtii muxuu ahaa fursad weyna. Haddaynu taa samayno, isla markaana deyn cafiskii oo sanadka dambe aan rajaynayno inaynu deyn cafiskaa ka baxno, labadaasiba waxay noo sahlayaan inay adduunyadoo dhani halkan timaado, maal gashata dalkeena, soomaan garan, inay maal gasho dalkeena, khayraadkiisa la soo baxno, qof shaqa muxuu ahaa la'aan hayso in la waayo, soomaan garan, waxbarasho la helo, caafimaad la helo, soomaan garan, shaqana la helo.
Waay. Waay.
Fursad tay naga xigtaa intaas wey, inaynu nabadgelyana helno, muxuu ahaayey deyn cafiskana helno, soomaan ka baxno, soomaan garan, deyntana ka baxno, dalkeenoo nabada oo qawaaniina oo dowlad intaas maxaa dalka u baahan.
Waay. Waay.
Marka waxaan is leeyahay arrinta muxuu ahaayey runtii warshadaha in la kiciyaay oo dib loo kiciyaay waa mid muhiima wey.
Arrinta warshadaha. Su-aasha ugu dambeysa. Warshadaha.
Laakiin warshadahee baa jira dee hadda? Warshadihii aan waxaan ogaa xilliyada mogtahay inay 50 ilaa 60 warshadood oo waaweyn ayaa dalka ku yaalay. Jawhar baan tegi jiray, warshadii muxuu sonkorta, tii Balcadee muxuu ahaayey dharka soo saari jirtay, tii Itobe muxuu ahaayey Afgooye ahayd, somaan garan, tii batroolka iyo muxuu halkan, somaan garan. Warshado waaweyn oo waxaanu lahayn, somaan garan, ee dalka muxuu ahaayey wax soo saarkiisa qaybka ah. Halkaad qasacadaha iminka muxuu ahaay dibadaha ka iman ka maangada iyo juuska iyo malmalaatada halkanaa lagu soo saari jiray. Waxaa lagu soo saari jiray muxuu ahaa Afgooye ka soo bixi jirtay, somaan garan, oo laga soo saari jiray, oo annagu iskuullada markaan baran jirnay aanu marsan jirnay kana cabbi jirnay.
Waay.
Marka halkaasayn muxuu ahaa beri ahayn inaynu ku noqon karnaa suuragala, oo weliba sida ugu degdegsan iyadoo ka sii farsamo fiican aanu muxuu ahaa ku noqon karno.
Waay.
Marka arrimahaasi waa arrimaha u baahan inaynu insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo aynu la iska wada kaashado.
Waay.
Laakiin waa goorma? Waa goorta shacabku Soomaaliyeed oo dhallinyaradiisu boqolkiiba muxuu 75-ka yihi xooggooga la fahamsiiyo inay mustaqbalkooga abuuri karaan, nabadgelyana samayn karaan.
Waay. Aad u mahadsantahay wasiir. Waa gabagabeynaynaa. Laba hindi sharciyeed ayaa hor yaalla baarlamaanka maanta ajendayaasha ka mid ah, hindi sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman iyo kan kale la xiriira nidaamka maaliyadda ee khayraadka dhulka hoostiisa. Bal wax yar sharaxaad inaga sii si kooban, maxay yihiin hindisooyinka?
Dabcan labada sharci waa shuruucda asaasiga ee muxuu aynu u baahanay ka mid tahay.
Wasaaradda miyay ka yimaadeen?
Mid ha wasaaradda ka yimaadeen.
Aha.
Mid waxa weeye cashuurta waxyaabaha dhulka hoostiisa ka soo baxa. Dhulka hoostiisa waxaa ka soo baxa waxa weeye waa batroolka, oo waxaa ka soo baxa macdanta. Waxay u baahan yihiin nidaamkee lagu cashuuraa. Marka haddii wixii moogtay iska soo baxaan, shuruuc lagu cashuuro iyo lagu moogtay aysan jirin oo ummaddu uga faa'iidaysato, because cashuurta la qaadayo wax moogtay waa wixii dadka lagu soo celinayo wey, soo garan, bulshada lagu soo celinayo wey, adeegga loogu fidinayo wey, soo garan.
Aha.
Marka haddii aanan muxuu ahaay cashuur laga qaadin, dee waa moogtahay ciddii ka faa'iidaysatay iyo ciddii kambaniye lagula heshiiyey iyo waxaasaa inteedii badan la wareegaya.
Aha. Waay. Marka raja idiin muuqato in wax soo saarkii khayraad.
Waa marka waxa noqota wax soo saarkii khayraadku waa dhow yahay. Soomaan garan.
Aha.
Hadda iminka waddankeen muxuu ahaay xeebteena survey baa lagu sameeyey, 260 ceel baa la rajaynaya oo potentially inay batrool leeyihiin oo laga soo saari karo, oo soomaan garan, oo billions billions laga soo saari karo.
Waay. Mhm. Marka loo sii diyaar garooba. Waay.
Soomaan garan. Marka taas oo weliba tii ugu horreysay muxuu ahaayey 7 ceel sharikaadkii u horreeyey ay muxuu ahaayey la saxeexday xukuumaddii hadda la soo dhaafay ay saxeexeen, tanna ay muxuu ahaayey sii socodsiisay.
Waay. Aha.
Marka in muxuu ahaa taa la tijaabiyo oo waddankeena batroolkaa ku jira laga faa'iidaysto, haddii kale berrito wuxuu iska noqonayaa obsolete, moogtahay, oo waxa weye renewable energy baa la gelaya, muxuu ahaaye energy-ga la cusboonaysiin karaa, laga gudbi karaa, wax kaloo adduunku keeni karaa.
Ayaa loo. Waay. Mhm. Waa laga gudbaa. Waay. Mm. Mm.
Intaan laga gudbin bal inaan ka faa'iidaysano oon idhaahno muxuu ahaay khayraadkeennan dhulka ku dihin.
Aha.
Marka sharcigani wuxuu markaa waa kii khayraadkaas lagu cashuuri lahaa, macdan ha noqoto, batrool ha noqoto, gaas ha noqoto dabiiciga iyo wixii kale la mid ee dhulka hoostiisa ka soo baxay khayraada.
Waa kii khayraadkaas. Waay. Kan cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman.
Kan cunaqabataynta ka mid ihi dalkeennu mogtay dunidu markii global ay noqotay muxuu ahaayey the village, tuulo keliya noqotay, oo isku socodkii dadka iyo isku socodkii maaliyadduba ay noqdeen wax moogtahay la kontrooli karin, iyo tii dee telecommunicationskiyo adduunkii uu isdhexgal badan baa samaysmay.
Mhm. Aha.
Isdhexgalkaasi ummad badan oo dana gale dana gaara leh baa ku soo dhuuman kara, markaasay iskaga gudbi karaan waddan ilaa waddan iskaga gudbi karaan. Qof baa laga yaabaa inuu muxuu ahaayey bangi soo jabsaday, dibaddaa soo jabsaday, markaasuu muxuu ahaa soo galay xaskan moogtahay Soomaaliya yaa iska soo galay, markaasaa laga yaabaa inuu guryo iibsaday oo muxuu ahaayey meeshan xoolihiisii moogtahay uu ku caddeeyey moogtahay.
Aha. Mhm. Aha.
Haddii markaa isagoo la caydhsanayaa uu kaaga soo galo xaggaas, maxaa sharci kaaga yaalla? Soomaan garan. Qof dad soo laayay, ummada soo baabaxshay, muxuu bangiya soo jabsaday, xoolo muxuu ahaayey la raadinayo, adduunku raadinayo, ayaa muxuu ahaa iska iman kara waddan kale iska iman kara.
Mhm. Waay. Lacagta Shabaab, dadka lacagta Shabaab siya qayb ma ka tahay?
Maxaa waddankaa kaaga yaalla?
Mhm.
Maahe maaliyado moogtahay dadka lagu baabiinayo. Maaliyadu waa meesha moogtahay laysku dumin karo, dowladaa lagu dumin karaa.
Waay. Mhm. Waay.
Soomaan garan.
Mhm. Arrinta Shabaab ma ku jirtaa iyo lacagaha la siiyo?
Ummado degan baa moogtahay lagu baabi'in karaa.
Waay.
Marka xoolo maaliyad kasta oo si qaldan loo isticmaalayo, oo dad wax lagu yeelayo, oo la xaqiijiyey inuu moogtahay sidaas, waa in la xaqiijiyey marka hore, la xaqiijiyey in sidaas ay ku socoto, waa in shuruuc qabata loo helo.
Cunaqabatayntii la saari. Mhm. Aha. Waa shuruucdii lagu. Waay.
Ya soomaan garan.
Mhm.
Haddii shuruuc qabata la waayo, dee waxa tahay meel mugdiyahoo cid walba gabaad u noqon kara.
Waay.
Soomaan garan.
Mhm.
Cid ku maal gashan kartaana ma jirto, cid uu kula heshiin kartaana ma jirto, cid aad xidhiir la yeelan kartaana ma jirto.
Mhm.
Dalka dhan iyo adigaba cunaqabatayn baa lagu saaraa.
Waay. Tan Shabaab ma ku jirtaa, wasiir Cilmi, oo dabcan lacagaha la siiyo?
Soomaan garan. Dabcan waa ka mid mogtay, laakiin waxaa inooga yaalla sharci kale oo reeri la baas gareeyey mar hore, oo sharciga mogtay anti money laundering, anti terrorism financing ah.
Aha. Ah. Aha.
Soomaan garan. La dagaalanka muxuu ahaa maaliyadda lagu bixiyo mogtay argagixisada, iyo la dagaalanka maal dhaqista ee muxuu ahaayey mogtay maal si qaldan loo soo helay ama la soo xaday, ya in haddana mogtay hal lagu kala bedesho oo la caddeeyo, in laga hortago.
Mhm. Lacagaha. Aha.
Soomaan garan. Waana mid mogtay asaasiya, maxaa yeelay waxyaabaha ugu horreeya qofka aakhire la isweydiinaya waxaa ka mid ah maalkaaga xaggeed ka keentay, minayna iktasabta?
Mhm.
Waa su'aal mogta.
Waay.
Marka xaasib mogta waxaa la yidhi mogta intaan lagu xisaabin isxisaabiya adduunkan mogtahay, hadda halkan isku hagaajiso, xagga dambena waa kuu fududaan kartaa.
Aha.
Marka maalkaaga meesheed ka heshay waa su'aal taagan wey. Ma dad baad soo laysay, ma xoolaad soo dhacday? Waa in la isweydiiyo la yidhaha waxaan si saxa qofkan ma u helay. Marka anti money launderingku taasuu ilaalinayaa.
Waay. Mhm.
Anti terrorism financing waxa weeye halkee baad ku bixinaysaa waxa xoolahan waad leedahay, laakiin haddaad tidhaahdo xoolihii oo loo socdo hebel ku soo dil, ya oo lagu soo dilayo, ood arkayso in xoolaha loo jiheeyey in hebel lagu soo dilo, inaad qabato waa inuu sharci jiraa.
Waay lacagaha. Waay. Mhm.
Samayn kara oo tidhaahdo
Marka tusaalooyinka kale maxaa ka mid ah oo sharcigan hadda cunaqabataynta maaliyadeed?
ha marka sharcigani, marka sharcigaasi waa kii hore, kan cunaqabatayntu waa global wey.
Mid waa noo sheegtay qof lacag la soo baxsaday. Mhm. Kan cunaqabataynta meelaha kaleu taabanaya maxaa ka mid ah? Mhm.
Laba arrimood buu taabanayaa: inaanay maalqabeenkaaguna adduunka aanu khatar ku noqon
Aha. Oo lagu difaaco haddii lagu xadgudbo.
oo la ilaaliyo, inaanay muxuu ahaay kuwo kale oo moogtay maafiya kalena intay bannaankaaga timaado wax ku aanay gudihii dhibaato ka geysanin.
Aha. Aanay gudihii dhibaato ka geysan. Waay.
Somangan oo nadiif ka ahaado.
Aad aan u fahmay. Waay.
Inaad heli karto dadkaaga haddii tuhun la saaro sharci aad ku difaaci karto, aad ku difaaci karto.
Aha.
Waa laga yaaba in lagu tuhmo oo hebel oo dalka jooga la tuhmaa suuragala.
Waay. Aha.
Sharci aad ku difaaci karto oo odhan karto shuruucdanaa nooga taalla waanan marsiinaa, Suuragal maaha qofkani muxuu ha waa inay jirtaa.
Waa wixii shirkada Soomaaliya ku dhaco horey cunaqabateyn loo saaro kale dabcan.
Haddaan sharci leenahay waan difaaci kari lahayn.
Aha. Lama saari kari lahayn.
Ha, lama saari because dalkaa leh, dalkaa sharci leh.
Waay. Aha.
Mar hadduu dalku sharci leeyahay ka leeyahay arrintaa, meel kale muxuu ahaayey ma laguma looma raadsadeen, dalka sharcigiisaa loo soo celin lahaa.
Mhm. Mhm. Aada waay. Mhm.
Marka adna waad difaaci kari lahayd adigoo muxuu ahaay xaqiijiyey inaana waxba ayna qabin baa adduunka leedahay shuruucdana nooga taalla, processkan iyo habraacyadana nooga dejisan, markii la raacayna qofkan beri weeye inaad odhan karto.
Waay. Mhm. Waa lagu waay. Waay.
Haddaadan taa odhan karin, tuhmad kastaba waa lagu qaaday.
Waa lagu qaadan karaa, waay. Arrintii ku saabsanayd lacagtii gunnada ahaa oo laga jarayay baarlamaanka oo ay dhawad soo saarteen, ma kaga laabateen mise weli sidii u taagantay?
Wax laga jarayaba ma jirinba, uunstasi mala awaal bay iska ahayd.
Noo macno.
Anaguna ma qorsheyn in wax laga jaro, wax muxuu ahaa nooga qorshayna ma yaallo, wax nooga qorshaysanina ma jiro.
Ah.
Laakiin muxuu ahaayey arrin si qaldan loo fahmay unbaa meesha unbaa muxuu ahaayey unbaa la sameeyey.
Maxaa loola jeeda? Si fasiraad yar nagsi, maxaa loola jeeda arrintaas?
Arrintu waxay ahayd muxuu ahaayey gunayaasha waxa dib u habeyn lagu samaynayaa nidaamka muxuu ahaayey shaqooyinka oo dhan iyo gradeska oo dhan dib habeyn siyaasada laga dejiyey oo adduunku nala wado, taasoo micnaheegu ay tahay hadda masalan muxuu ahaayey gradeskeenu waa A iyo B iyo C iyo D, moogtahay.
Mhm. Aha. Aha.
Qofka PhD wataa iyo qofka jaamacadda ka soo baxay iyo qofka khabiirka iyo qofkaan khabiir ahayn waxa weeyaan A grade bay, A grade bay wada taagan, ha, ay ku wada egyihiin.
Kuma cadda. Waay. Ku egyihiin
Marka in scalekii la hagaajo oo khibraddii aqoontana ay wax siyaadiso, samaan garan, ayaa moogtay horta dib u habeyn in lagu sameeyo tahay.
ayaa loo waday.
Midda kalena dadka in loo sameeyo job description loo sameeyo shaqo muxuu ahaayey meeshuu kaga aadan yahay, positions baa la abuuraa.
Mhm. Waay.
Positionskii markii la abuuro ayaa moogtay in advertisement la xayeysiiyo oo qofkii u qalmay ee markaa positionkaa buuxinayay uu soo galo, qofkuna uu leeyahay moogtay waxa uu ku shaqeeyo moogtay oo cad uu leeyahay, nidaam noocaas oo kale.
Mhm. Waay. Oo cad, waay. Mhm.
Marka gunayaasha iyo waxyaabahoo dhanna waa la mid, waa la qeexitaankeeda.
Ay ahaayeen. Marka ma jirin wax gunaha oo laga goynayo xildhibaanada.
Marka waxaa kaloo iyadna nidaam jira ahayd in muxuu ahaa qof walba mishaarka u xadidan ama gunaha u xadidan account loogu shubo, soomaan garan, oon gacanta laga siinin, soomaan garan.
Mhm. Aha.
Marka waxaa jirtay muxuu ahaa askarta waxa la isku raacshay muxuu ahaa xildhibaanada askarta iyo waxbaa la isku raacshay moogta.
Lacagta askarta. Aha.
Marka recommendation baa jira odhanaya qof walba haye gacanta laga siinay.
Marka gacanta baa laga siin jiray lacagtaas. Waay.
Marka recommendation baa odhanaya moogtay in muxuu ahaa qof walba meeshiisa loogu muxuu ahaaye loogu tuuro muxuu ahaa lacagta.
Mhm. Mhm.
Marka taas un baa muxuu ahaa recommendation kaas oo aan la fulin annagoo maslaxad ka eegayna, because waxa weeyaan in muxuu ahaa xildhibaanka iyo askartiisa iyo iyagu ay israacsan yihiin, because waa wax isbebedelayo oon joogto ahayn.
Aha.
Mar haddee wax isbebedelayo oo joogto ahayn yihiinna, iyagu inay israacaan, taasi waa mogtay nidaamka la isla gartay bay iyay ka mid tahay. Laakiin qoraal ahaan dee waxay u taallaa mogtay qof walba in meeshiisa ee loogu talo.
Marka ma jirin lacag.
Marka iyagu qoraalkun bay akhriyeen, muxuu ahaayo dee recommendation ah ayay akhriyeen, laakiin wax practical soomaan garan oo la yidhi sidaa hala yeelo ma jirto.
Aha. Ma jirin. Aha. Waay. Kelmaddaada ugu dambeysaa maxay tahay?
Kelmaddeeda u dambaysaa waxa weeye Soomaaliya waxay u socotaa marxalad mogtahay geedi socod weliba ay u dhowdahay guusha u dhowdahay, soomaan garan.
Mhm.
Guusha ay mogtahay u dhowdahayna waxay Soomaali is ogol, federaal ah, nabdoon oo muxuu ahaayey qaanuunka iyo sharcigu hagayo oo horumarsan inay gaadho, soomaan garan, oo horumar samaysa.
Waay.
Hadafku waa taas weeye.
Mhm.
Waxaan markaa in la gaadhana maantay ugu dhowdahay, soomaan garan, oo ah iyadoo xilliyadii ugu adkaaya malaha soo mara taariikhda aynu ku jirno, oo ah inayn muxuu ahaay abaar la tacaalayno oo dagaal ku jirno oo deyn cafis wadno, soomaan garan.
Mhm.
Waxay haddana moogtay u dhowdahay xilliyada guushu ay u dhowdahay weeye.
La gaari. Waay.
Waxaa la yidhi xilliyada ugu adag bay guushu kuugu dhowdahay.
Waay.
Waxaan rajaynaynaa laba marxaladda haddaynu ka gudubno Soomaaliya inay isbeddel weyn oo la jaan qaada, adduunkuna uu wuxuu ka qabaa rajo weyn buu ka qabaa in Soomaaliya ay moogtahay noqonayso tusaale guulaystay oo lagu daydo.
Mhm. Waay. Gaari doon. Aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayuu ahaa, oo barnaamijkeena gaarka ayaanu kaga hadlayna guud ahaan arrimaha dhaqaalaha dalka iyo horumarintiisaba marti inooga ahaa, oo su'aalo arrimahaas ku saabsan aan barnaamijkeena ku weydiinay, isaguna uu kaga jawaabay. Aad buu u mahadsan yahay wasiirka. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada wiilasha iyo gabdhaha isugu jira iyana barnaamijkeena ka qayb qaatay. Guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa. Saaxiibadii farsamada ayaa iyana u mahad celinaya. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.